Dekeda Garacad oo loo dhisay hab isku tashiya ay bulshadu u dhisatay reer Puntland, in la yidhi waxaa lagu dhisay hanti ay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay sidoo kale dhaheen in ay la xisaabtami doonaan Puntland.
Horta haddeerta an waxaan u arkaa dowladda federaalku inay tahay dowlad maamul goboleed camal oo kale u dhaqmaysa, dad isku tashadayna dee inaysan kusoo xadgudbi karin oo waxba aysan ka oran karin. Dowladda Puntlandna way ka awood weyn tahay dowladda federaalka, sababtoo ah dowladda federaalku waa maamul Muqdisho keliya ku kooban oo u eg maamul reer samaystay oo haddeer caasimaddii la wada lahaa saraakiishii qaranka ee soo shaqeeyey iyo dadkii degganaaba u awood sheeganaya oo dulminaya. Waana ka dekada badannahay reer Puntland, waa ka dekada badan yihiin dowladda federaalka. Waa hal dekad bay dowladda federaalku haystaa, Puntlandna waxay haystaan dhowr dekadood iyo ayraboorro ka badan oo casri ah. Marka inaan ka awood weynnahaa baan u aragnaa waa dowladda federaalka. Marka annagaa federaalka noqon karnaa, ayagu federaal ma noqon karaan. Waa meel Puntland dee cidnana laguma dulmiyo, ummadda Soomaaliyeedna waa u siban tahay. 30kii sanoo lasoo dhaafana dee meel la kala leeyahay ma ahayn, laakiin Muqdisho wakhti yaroo ay aasaasan tahay waxay u eg tahay meel reer leeyihiin. Markii nin kale kursiga qabtana, war waa waray iyo annagaa reer hebele iyo Abgaal baa goof kale iyo Hawiyaa goof kale la soo istaagaan. Markii ay iyagu qabtaanna dee wixii dadka waddanka kula noolaa oo la lahaa say ula dhaqmayaan waa la dareemayaa. Marka waa reer meesha waxa haysta, reerna cid ma maamuli karo. Wax annagu saami qaybsiya ama wax siyaasada ama waxaan ku leenahay iyo wax naga dhexeeya haddeertaanu la jooga ma leh. Dee waxaan ku dee anigu ano aan kusii fogaanayn, waxaan u arkaa dee islaan maxaa la yidhi baalkan la yidhaha qoyday waxay u qabtaa adduunka o dhan inuu roobsaday. Marka Muqdisho keliya bay suudka ku gashadaan, labadeeda afna ma gaari karaan. Marka sidaa daraaddeed dee Puntland oo nabad lagu kala gooshayo oo nabad iyo barwaaqo lagu dhex marayo oo dekado iyo ayraboorro casriya leh, dee waxay wax afka ugu taagaan waa wax khaldan, waa wax khaldan. Waana nin iska hadlay, meel xukumana ma leh. Bal koonfurta deegaankiisa maamul uu leeyahay u aqoonsanaya ha ku soo sifaysta Xasan Sheekh Maxamuud.
Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay hanti ay leedahay in lagu dhisay dekeda Garacad. See u aragtaa?
Waxaan u arkaa hantida dekadda Garacad lagu dhistay hanti ay leedahay reer Puntland inay tahay. Xasan Sheikh hadduu yidhi hanti waxa weeyaan federaalku leedahay baa lagu dhisay, caqli xumuu keenay. Orgeer yaaya ku jira isagoo isku mid weeye, waana ka baxaya.
Maxaa marka maxaa is leedahay hadalka waa kusoo beegay?
Hadalkaasu nacasnimaa ka yeersiisay de, waa nin iska hadlay weeye. Wadaad quraan xadiis ka hadlay iyo wadaad iska hadlay soo ma jiraan. Ninkaas waa nin iska hadlay weeye.
Waa kusoo dhaweynayaa. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay Garacad in lagu dhisay hanti dowladda federaalka ay leedahay ama Xasan Sheekh Maxamuud. Soo aragtaa?
Waa dhowahay walaal Suways. Dowladda federaalka Soomaaliya hadalkaa kasoo yeeray waxaan u arkaa anigu hadal meel ku dhaca ku ah Puntland, because of waxaa la yiri Soomaalida waxay ku maamaadaa tiisa daryeele baa tukala ku dara. Dekada Garacad adduunweynuhu wuu ogsoon yahay waxa lagu dhisay inaynan federaalna nooga imaan xoolo, annaguna waan ogsoonahay, Ilaahayna wuu ogsoonahay, ummadduna wuu ujeedaa. Marka waxaan u arkaa hadalka Xasan Sheikh marmarsiinyo wax la yidhaahdo, marmarsiinyona cid waxa nagaga qaadaysaa maba jidhaba sida bataatanba.
Wuxuu sheegay oo kale ku dareen in lala xisaabtami doono Puntland.
Oo muxuu la xisaabtamay isagaan gudihiisiiba ka warqabina? Horta hala xisaabtamo Xamar tan ka jirta, taasaa la xisaabtan u baahan. Aniga laftirkayga waxaan ku haystaa hantidii aanu anigu aan lahaa haddaan ka Puntland ahaan aan ahaa, hantidaydii, xooggaygii iyo xoolahaygii iyo maskaxdii aan ku dhisay federaalka.
Warkaas waa been, waana munaafaqadnimadii Xasan Sheekh Maxamuud oo dadka kala dhaqmi jiray weligiis, waana tuug aan laga tuugsanayn oo Ilaahay Islaam midna ka furta weeye. Xaggee hantidu waaba diideen inay xataa dhagar reegaan bay diideen. Xaggee bay ku arkeen lacagta? Xaggee baan ku aragnay? Puntland yadaa dhisatay, yadaa isu tashatay, yadaa Puntland dekeda dhisay, yadaana leh. Soomaaliyana wax kama oga. Annaga Soomaaliya waa ka tirsana, Soomaaliya waana, laakiinse Garacad annagaa iskale Puntland ahaan haddaan nahay, saasaan kuleeyahay anigu. Wax kula xisaabtamee ma waxba annaga noo dhiibtay? Been la weeye aan laga beenlowsanayno, tuuga weeye. Arrinkaas dee wuxuu ku soo beegmay xilli xasaasiyadoo ay isku dhacsan yihiin isaga iyo Deni isku dhacsan yihiin. Puntlandna weligii wuu necbaa, horumarkeedana ma rabo. Waana tuu hadda ka hor yii 24 beriba, 24 sano wixii la dhisayey 24 beri ku baaba'aysaa. Warkaas afkiisa laga hayaa, beenna maha, waana duwaya.
Tuugdhalaya inankiisa, inankiis tuug, tuugdhalaya inankiis. Xasan Shiikhaan Rabbi iyo rasuul toonna aqoon weeye. Garacadna iyadaa isku tashatay oo dhisatay, Puntlandna iyadaa isku tashatay oo dhisatay. Xarigiisiina waa loo gooyay, sababtoo waa xaaraamayahan tuuga oon Rabbi iyo rasuul toonna aqoon.
Puntland wuxuu siinay muujareerta siiyow ka furanahaya calladeeda. Tuugga tuugu dhalaya inankiis. Garacad isku tashi baa lagu dhistay. Puntland waxeeda ayadaa dhisatay. Madaxweynihii Puntland buu khiyaameeyey, lacagtii buu naga furtay, xoolihii buu naga qaatay. Goortuu muraadkiisi gaarana albaabadu noo xiray. Wuxuuna taray, wuxuuna soo kordhiyey dowlad federaal oo jidha midna ma jidho. Tug tug dhalaya inankiis weeye.
Dowladda federaalka waxaa ka soo yeeray hadal ah.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin adduunyada meel walbo aa ka joogtaan. Tani waa SMC. Ciwaankeena waxaa weeye TikTok Soomaaliya sheega dee. Horta shalay waxaan idiin sheegay Puntland salligay soo dhigan doonaan Facebooka. Puntland salliyaday soo dhigan doonaanaan ku dhahay Facebooka. Waayahay, hadda Xasan Sheekh Maxamuud salliyada ma u soo dhigteen oo ma leeyihiin waa tuug tuug dhalay iyo inankii? Ceebtaas ka daran madaxweyne lagu dhigi lahaa mataqaana adiga? Saw ceeb ma ahan madaxweyne dhan oo la leeyahay waa tuug tuug dhalay iyo inankii. Waa meeshii ugu dambaysay. Haddii caruuraha iyo dumarka ay kaa daba qaataan, mas-uuliyaddu way kuu dhammaatay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud maxaa iga yeersiiyey, maxaan Puntland u taabtay bay ka maraysaa. Shalay waxaan idiin sheegay baraha bulshada xataa wadaadadooda way soo hadli doonaan. Ma soo hadleen? Ma soo hadleen? Waxay leeyihiin 400 wamaasaada xarumood oo Xamar ku taalla oo 60% dadka majeerteenku leeyihiin meel ha ku sheegaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo hanti dhowraha Irir Samaale, saasay leeyihiin. Haye, taasaa la isugu fadhiyaa bay leeyihiin. A meeshaan annagaa iska le, lagama hadli karee, manana soo aadi karaane, waa addoommadayadii, saasay leeyihiin. Waa addoommadayadii, wallahi waa ku shidi, waa addoommadayadii. Shantii sane Farmaajo uu joogay qoryahayagu iyo taangiyadeena way nasteen. Ha hadda saliidaanu marinayba diyaar weeye, wallahi saasay leeyihiin. Wallahi taangiyada waxay leeyihiin saliidaan marinay, waaba diyaarba, waa addoommada daamurkaan marinayna, addoommada yada miyaa sidaan odhan karaa? See weeye. Xasan Sheekh marka way ku banjartay baashaan. Ha Habar Gidiraa god walba ku ridaysa. Nimanka 20 milyan oo baaday naga dhaceena noo soo celiya, nooga soo celi, saasay dhashay. Hee, Garacad way shaqaynaysaa, Hobyana waa qaraab. Horta nimankan walaalaheenna Hawiye wax ma qabsan karaan miya? Ilaahay amarkiis. Xawaadlana way hadleen, waxay dheheen haddii tookadan Hiraab ama Hawiye lasoo karbaasho dabadeenna ka banaanka maba ku jirnaba. Ha ma shaqa kuma lihin, shuqul kuma lihin. Soo garaaca Daaroodow, nimankan soo edbiya, ha ma idin haysano. Horta Xawaadle bartaasuu degay. Waaya, Xasan Sheekh Maxamuud Sebtembar muxuu la tegi doonaa Qaramada Midoobay? Sheegahee, ilaan wuxuu rabaa inuu dhaho Galmudug Shabaabaan ka xoreeyey, phase two stateka Mayland waa bilaabay, ma arkayse maamul goboleedyadii waa kaa Dhuusamareeb aan kula shiray. Saasuu rabay inuu macnihi adduunka wax kaga helo. Muxuu sheegaa? Siciidani waa uu diiday, wuxuu yidhi la kulmi maayo. Hadduu awood leeyahay Gaalkacyaa soo weeraro, taangiyaduu diyaarsaday. Haye, Lafta Gareen Xaliimo Jaylaaniyaa soo gashay, waxay ku tiri meeshaas ma aadi kadhid, haddaa aadid Dhuusamareeb naga mar damba ku taageeri mayno. Dhuusamareebna Lafta Gareen ma aadaayo sida aan rajaynayno, hadduu aadana mar damba ma taageeri doono, haddaan ban leenahay. Waaya, yaa kaloo meesha Axmed Madoobana Kenyuba aadayba, Kenyuu aaday. Hal wasiir oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud kama soo degi karo. Kaaga sii daran Majeerteenka maxay leeyihin mataqaanaa? Dowladda Soomaaliya inay leeyihin maad malaysaa? Dowladda Xasan Sheekh Dowladda Xasan Sheikh iyo dowladda Puntland aan kala nahay. Federaalka wayba na furatayba. Ha tug aan laga tuugsanayn weeye. Ha xoolaha iyaguu dhacay see weeye. Dowlad kama jidho Soomaaliya, dowlad kama jidho, kama jidho dowlad. Wax ka dhe adiga bal marsii xoog uguma tegi kartid, hadalkooday ka baqaan, waa addoommada iyada la leeyahay, meel ay aadaan ma yaqaanaan. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dhawaaqay, wuxuu yidhi: "Daaroodow, Garacad idinka kuma haysanee, reer Puntlandow yaa macnihii ha idinku filnaato, yacni salliyada ha noo soo dhiganina, ha bes waaye, idinma soo soconno." Yaa dhahaya? Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Garacadiini idinkuma haysano, shalaan kuu sheega aniga. Wallahi billahi, Puntland is not easy. Xaliimo igu soo orod ma ahan, shabeel baa i koray, ma dhuusin, been wey. Nimankii Mareexaanka ahaa iyagana hubkooda way saliidaysteen. Ma jirto dowlad, saasay leeyihin, ma jirto dowlad, wax dowladoo ka jirtaa Soomaaliya ma jirto, saasay leeyihin iyaguna. Marka sheekadu waa hadha hadha. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu leeyahay: "Annaga yaa nala wareerin, wareerka naga dhaafa, annaga idinkuma haysano, waxaa weeye Garacadiini, walaalayaalow, sidaan ammaan nagu siiya." Wuxuu og yahay haddii ay sii wadaan hawsha xaarka inay macnihii bannaanka keenayaan xaarka. Axmed Maxamed, adigu ummadda beenta ka dhaaf. Ha marka haddii macnihii addoommadii Cali Yuusufaa tihiin laydin dhaho, adiga ummadda beenta ka dhaaf besaad soo qoraysaa. Addoommadii Cali Yuusuf inaad tihiin Sambaloolshaa sheegay, Xawaadlaa meesha la taagan. Soomaaliya qabiilka keliya ee la gumaystay waa Habargidir. Qabiilka keliya oo la addoomaystay, Soomaaliya addoomaysatay, Habargidir waayo. Ma ahan waxaan anigu qoray, waa taariikhday ku qoran tahay, wax la og yahay waay. Koo ay dhahaan Yaxya Caamir maaragta, oo aabihiis nin wanaagsan waa, Sheekh Caamira la yidhahdaa. Waxaa weeye baraagta Sheekh Caamir waa taqaanaa, Galguduud ay ku taallaa, deegaameeyey oo hadda Xamar, ninkii Xamar waa laysla leeyahay ku dhaho, hooyadaana dadkay ka dhexaysaa dheh dhahay, hooyo u gafaay, ma taqaanaa? Brofesor dhan ah, brofesorada adduunka dayaxay higsadaan, isagana hooyadaa dadka way ka dhexaysaa dheh uu kuleeyahy, hooyo caynaya, hooyo macay bay leedahay. Fiiriya, hal guri kuma leh Xamar, ijaaray ku degan yihiin. Haddana wuxuu ku leeyahay Xamar haddii waa laisla leeyahay lagu dhaho, hooyadaabaa leh, hooyadaabaa la wada leeyahay dheh uu kuleeyahay. Brofesorkii dhammaa aabihiisii Digil iyo Mirifle ayaa khaliifay, maskiinay ahaayeen, siiba Geladii ayaa siin jiray zakada. Yaxya Caamir aabihiisii Geladii oo boqortooye ah ayaa ma arkaysaa macnihi wax siin jiray. Saasaa ka dhaba, taariikh ma hayaan, wax ma hayaan. Yaxya Caamirkaaba roomba mararka qaar markuu cabo, aabihiis nin wanaagsan u ah, Yaxya iska jir, nin aad u wanaagsan oo macnihi Digil iyo Mirifle ay caawin jireen u ah. Markuu cabo isaga runuu sheegaa, weliba markuusan cabsanayn uu balaayo dhigaa. Hadda ka hor shir ay Hawiye ku qabsanayaan uu si fiican usoo cabay, meeshii danta Hawiye iyo siday wax u dulminaayeen uu sheegi lahaa, wuxuu yidhi: "Digil iyo Mirifle la-aantii iyo Jareer Weyne la-aantii ma noolaan karna annaga." Yaxyaw saasa dhihin adiga, nimankan inaan hoos u dhignaan rabnaa. Markaasuu kusii daray Geladii boqortooyuu ahaa, isagaa ka talin jiray afar yaaq ilaa iyo Xamar, isagaa macnihi safna gelin jiray. Marka isagu markuu cabsan yahay runuu sheegaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka waxaan rabaa inaan sheego, kulligood waa wada sidaasi, Xamar waxba kuma lahan inta badan. Ciyaal korrey ma taqaanaa iyo ciyaal faycali, garbasaarada kuwa dafay ahaayeen. Kuwaan hadda ma arkaysa macnihii Xamar sheeganaya kuwa ugu dhow, kuwa kalena 95-tii ay soo gal. Hadda hanti dhowrahan Iri Samaale, hanti laga dhowraan u naqaanaa, goormee la keenay? 96-dii ayaa baabuur laba raabaa lagu keenay, kan ariga lagu raraa oo kale. Sacadaa keenay weliba, isaga cayr inuu yahay baan u malaynaa. Sacadkaa ugu ilbaxsan, ma og tahay, Habargidir.
Baabuurta ariga lagu rara maaragtay Boosaaso iyo dibiyada ayaa macnihii lagu keenay. Baabuurkii lagu keenay ayaan dhaweydaa la dhaqaayay ilaa iyo buska uu ka dhammaan waayey. Now wuxuu leeyahay intaasoo guri bangaariyadii aawe. Guure ma taqaanaa? Hanuuniyaha ummadda ninka loo dhiibay gurigii hooyooyinka oo qaranka Soomaaliyeed uu lahaa. War Soomaaliya awrka ayaa caloosha laga raraaya. Fiiriya, ninkii guryaha islaameed haystay ayaa waxaa la leeyahay dadka ka waanay xaaraanta. Guure idaacaddii Tigreega noo jaajuus markay dhaheen ay usoo dhiibeen hooyooyinka tiyaatarka haddana loo dhiibay. Shube oo macnihii abwaan buuxaa daaroodnimo looga qaaday ayaa lagu bedelay. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey. Guure 75-tii wuxuu yidhi maqaar la kariyey fuudkiisii maraqiisaan wax ka cabnay, saasaan ku noolayn Galguduud annagoo joogna. Hadda ma fahmaysaa? Koonfur maba aqoonba alhiiska al maantay gurigii hoyooyinkuu degan yahay. Hanti dhowraha qaranka hadduu run sheegaya ninkaa cayr macnihii muu ka qaado caymiskii aawe. Mahad Salaad adeerkiisii Hotel Afriiq aawe. 400 500 oo macnihii xarumood oo dowladda Soomaaliya ay leedahay ayay haystaan Hawiye. Haddii la xisaabtamaayo Puntland laba xeray gadatay yaan lagu boodboodine. Somaliland soo Soomaaliya ka mid maaha? Soo cashuurtii dalka laguma dhisin? May la xisaabtamaan hadday run sheegayaan? Kuwa iyagu ay dhacaan may keeneen, may keenaan xoolaha dadow iyagu ay dhaceen iyo beeraha iyo hantida dadka guud may dhiibaan. Marka waxaan waa ii dheh waay, laakiin Majeerteen baan aqaanaa, wallaahi baan lagu degdegaynin oo wallaahi oo bilaahi aysan daba dhigan karin. Digilay Miriflow, adigu aayaddaada qaado, dalkan waa lagu kala tegay. Waxaan rabaa inaan sheego waan caddeeyo. Shalay waxaan idiin sheegay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre markii Puntland ay hadashay ay dhahday TikTok ma naga xidhi karaan dowladda Xasan Sheekh iyo Hawiye, markay dhaheen iyo Mooga Hiraab, Xasan iyo Waarikow shiray galeen, soo kuma dhihin? Shirka ay galeen waa maxay? Wasiirka tiknolojiyada isagay ku qaas tahay, cid uu kala tashaday male ay dhaheen, ma ku dhino? Maanta 24 soo maahan xilligii la qabtay 24 soo macna in la xiraayo. Horta TikTokgii ma la xiray? Su-aalaan ku weydiiyey, sheega dee. Soomaaliya TikTok ma laga xiray mise uu furaya hadda? Soo kuma dhihin waa looga booday? Maantay shiraa dhacay golaha wasiirada, wasiirkiyaa loo yeeray, waxaa lagu yidhi adiga yaa la tashatay? Adiga dhalinyarada maa la tashatay? Yaa la tashatay markaad lahayd waa la xiraaya oo go-aanka aa soo saaraysa? Odaygii indhuhu taagtaagay, annaga kuma jirnaa la yidhi. Shalay aan kuu sheegay, laakiin ya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Waarikow way uga baxeen aan ku dhahay. Allah reeb ninkan maadaama Daarood inuu yahay aan u malaynaayo wasiirka teknolojiyada, sidii wasiirka maaliyadda kii Samaroon ay ku dhacday oo kale, intuu macnihii wax joojiyey haddana ka noqon la yidhi, markuu ka noqday xilka laga qaaday, sidaas oo kale inaanay ku dhicin isagoo ka baqaaya go-aan wuxuu qaatay taydiyaa fulinayuu yidhi. Waa xiray anaa dhahay, waa xiray ahaane cawada waa xiraa, go-aankayga waa fulinaa. Isaga muxuu saas u yeelayaa? Wuxuu sidaas u yeelayaa, wuxuu u jeedaa in looga baxay, looga booday. Mar haddii looga booday inta xir la yidhi, haddana macnihi waa kaaga baxnay laleeyahay, ya wuxuu leeyahay haddii lagaa qaadayana xilka sidii kii hore wasiirka maaliyadda ha noqonin, adoo ma arkaysa macnihii meesha go-aankaaga ku adkaystay, maadaama wiil Daarood aad tahay, maadaama Daarood aad tahay, sidii kii hore yaysa kugu dhicine, go-aankaaga saa u qaadatay le kursigaa lagaa qaado. Sidaasuu macnihii ugu adkaystay isaga. Ama TikTok soomaan TikTok Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo Waarikow way uga baxeen wasiirka technolojiyada, iyagaana dhahay markii hore xir, haddana way uga boodeen. Maantana golaha wasiiradu markhaati waa ka ahaydeen. Maxay marka ka baqeen? Fiiriya, TikTok haddii Xamar laga xiro oo Puntland uu ka shaqaynaayo oo Somaliland uu ka shaqaynaayo oo Baydhabo uu ka shaqaynaayo, Islaam allow macnihii sow fashil ma ahan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud? Intay ka shaqaysaa waay marka.
Allore marka shacabkii magaalada Muqdisho joogay oo macnihi lacagta ka helaya TikToka way baxayaan, beertii Baydhaba ay degayaan, way baxayaan, beertii Garow way ka degayaan, hoteeladii Garow ay kiraysanayaan, Boosaasay ku dalxiisayaan, Burtinlay ku dalxiisayaan. Burtinle oo ay sheegtaan Hawiye inay iska leeyihiin a TikTok laga soo duuba, mana dhihi karaan Burtinle Soomaali. Heestii Irir Soomaalina meesha laga shidaa. Ayaandaro Burtinle iyagoo jooga ay soo saarayaan kuwii TikTokleyda, ayaandaro inaanu aroorina mana odhan karayno Burtinle Irir Samaale oo ha Burtinlay ka soo gelayaan kuwii TikTok. Hadda ma fahmaysaa? Haye, marka kuwii Xamar laga gooyey bilaa TikToka ahaa ya Facebooka loogu diray inta la gooyey. Marka Facebooka lasoo dhigaa wiilashii Xamar ka tagay iyo gabdhihii oo Burtinle Irir Samaale kale. Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii sooma rushrushaysa marka. Hadda ma fahmaysaa? Dhaqaalihii Xamar uu u diiday Baydhabo, Garoowe, meelahaasaa qaadanaya, soo ma ahan? Waayahay, isla markii way ka noqdeen. Marka Raxaweyn iyo Daarood not easy, wallahi ma sahlana. Hawiye baalasha uu ku duulayay waa la yaqaanaa. Jareertiina uu isku diray, ha jareertiina ama danwadaagna uu isku diray. Iyagaa ugu dhowaa, waa isguursanay, waa isnikaxsanay, abtiyaan isu nahay, waa isdhalnay lahaayeen. Waad isdhasheen ee ya ma arkayse naas baas baad nagu nuujiseen. Marka waad ujeedaan hadda siday idiin galeen. Ugu dambayntii marka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre toddobaadka soo socda Qatar oo u socdaa. Shalay maxaan kula wadaagay villada? Soo kuma dhihin safiirka Qatar ay la kulmeen, lacag isaga iyo Wasiir Rafaad ay dhaceen, Wasiir Mukhtaar Robow kii garka madoobaystay oo gabadha 18 jirka daraaddeed garka u madoobaystay, yaa macnihii lacagay dhaceenaan ku dhahay, lacagtii xajka Ilaahay dhaceen, dadkii Ilaahay u cibaadaysanayay beesadiisay dhaceen, beesadooda xujaydii lacagtooday dhaceen, xujaydii meel fog bay dejiyeen, diyaaradahay ku dhibeen, aircondition la-aan bay dhigeen, naftay u keeneen. Waad ogtihiin, waxaan idinkaga sheekaynaya maaha. Oo waad aragteen Wasiir Rafaad, waad aragteen isagoo xajka lagu dhegan yahay oo la dhahay waryaa waxayna nasiib, sidii eelkoleystayaashii koleystayaashii Blacksea oo kale, oo macnihii 1000 shilin aan shalay ku siiyey ii celi, macnihii afka ay isaga buukaynayaan oo kale. Marka meelaa la dhisaa aan ku dhahay daraad Robow meel microfon uu qabsaday, meel bay dowladda Soomaaliya dhisaysaa, ummadda Soomaaliyeed u dhisaysaa, Soomaaliya xoolaheedaa lagu dhisaa, Soomaalida waxeedaa lagu dhisaa uu dhahay aan ku dhahay. Lacagtan la dhacay marka oo 11-ka milyana Robow uu dhacay iyo lacago ka badan oo la dhacay ayaa la rabaa ummaddii Soomaaliyeed in loo sheego dhaqaalihiin intaan idiin gelinay meesha la dhisaayo, intaan gelinay in la dhaho, intaan gelinayna ma ahane, meesha la dhisaayana waxay jilbaha u qabsanayaan Qadaraan ku dhahay. Qadaray waxay leeyihiin adaa kutubana siiyey, meeshaan dar Ilaahay noogu dhis, nagu sadaqayso, sadaqo warshadii gacantaa u taagan, sadaqa noogu dhis, nagu sadaqayso. Weliba da'da way shidaayaan, nagu sadaqayso, asadaqatu ljaariyatu. Hadda ma fahmaysaa? Ha, waxaan ku dhigdhigaynaa Qadar inayna caawisay, waa ku abaal sheeganaynaa, waa kaa jannada julub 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 Qadarayba jannada geliyeen kulli, all of you. Macal amiirka waxay dhaheen haddaad dhisto meeshaan sadaqal jaariya ajannatun julub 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 julub. Hadda ma fahmaysaa? Waan u sheegaynaa Qadarey, kuwaan janno kuma gelin karaan, waa mufsidiin, iska diid. Ha loo turjumo Qadar. Ha Facebooka adduunyada meel walba waa la turjumaa. Waxaan rabaa inaan sheego marka si qandaraaskii ay jilbaha u qabsadaan meeshaan xoolihii dadkan ay u dhacaan, Qadar u socdaa sitimaanka soo socda. Marka warka waa uu ku dhacay baan u malaynaya. Waaya, Habargidir cid ay u roon tahay lama oga, iyadana xataa isuma roona. Ayaan dhow Dudublay shireen, waxay ku ballameen in Xawaadle iyo Mursade la dhabar jebiyo oo la laayo, Abgaalna dhulka lala tumo. Dagaalaa la galaa la yidhi, Ceelbuuraa la xoreynaa.
Habargidir hubkiina way haysataa, wixii way qaadatay, Dudublena dagaalkay uga baxday. Duduble ebera laga dhigay, awalba way yaraayeen. Daraad Hotel Muqdisho Afriiq markay ku shiraayeen, shiray dhan annagaa idinla jirnay, Murusade ha laga qaado Ceelbuur. Haa, khiyaanadii aa la dejiyey, dagaalkii kafool kafool hadduu noqday, Habargidir ga wayba goysayba. Duduble isagoo macnihii qandaf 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 socda, eber idaacadaha toos uma tabinayan inta badan, eberaa laga dhigay Duduble. Tan lagu dhigay afar dhabanaa la geliyey. Habar Gidirtii isku hadlaynayay way u gooyeen. Imisaa asaay u saaran hadda, imisaa agoon noqotay. Duduble saasaa loo galay. Marka qofka Duduble oo adeer baa i ah dhahaya sidaas u khiyaanay, Xawaadle ma u daahaya oo ma u daahaya Murusade? Waa Dudublihii ay ku heshiiyeen, Ceel Buuraan wada qabanaynaa. Ya Murusade mar walba nasiib uu leeyahy, wuxuu nasiib ku leeyahay taariikhda hadda kahor. Hadda Xasan Gurgurta wuxuu dhahaa, aniga awowgay Murusade aad dilayuu dhahaa. Ma og tahay taariikh waxaa jirta hadda ka hor Murusade loo heshiiyey, Murusadaa loo heshiiyey, Murusade waxaa u heshiiyey Habargidir ee Abgaal. Waa warkii warmaha lagu dagaalami jiray. Axmed Maxamed wuxuu yidhi, adiga mar dhow gacanta ayaa lagugu dhigaa. Aniga ma waxaad ii malaysaa dadka aad burbursanaysaan? Aniga Digil Miriflaan ahay, wallahi noloshiinaa la weynaya haddaa isku daydaan. Aniga maalintii la idilo ama aad gacanta igu dhigtaan, hadday idiin noqotoba, ya idinkana Soomaaliya waa ka guuraysaan, ogaada taasi. Ha, aniga ma macnihi abaynabiyay maan ku deganahay dalka? Aniga xooggaygaan ku joogaa iyo tiro Ilaahay i badiyey, maasha Allah, quwadaan ku jooga aniga. Ani caana ima shubaysa no maya. Marka adiga futadaada ilaasho. Ninkan Galnus deganow, ani shinni oo kalean ahay, waxba igama goyside. Haddaan xataa dhinta Raxweyn ma baabi'in kartide. Adiga futadaada ilaasho, adoo meel Jareer ay kaa dilayso, meel Xawaadle uu dhufays kugu jiro, meel macnihi Mareexaan, meel Majeerteenkii qaradameerka madaxa ku jabsan jiray, meel ma arkaysa Murusade, meel hadda Duduble aad dagaalka uga baxday, meel Shiiqaal oo kuu dhaarsan. Bal adiga un isbixiniyow, aniga ha ii welwelin, aniga welwel, aniga ha ii welwelin. Ha, ani ma kuu faantamaayo, laakiin ani ha ii welwelin, ani shinida oo kale aan u daadsanayo, ma fahamtay? Aabbahay intuu dhalay wuxuu sii dhalay 100 way ka badan yihiin. Marka ani ha ii welwelin, idinka isu welwela. Waxaan rabaa inaan sheego oo been ma kuu sheegaayo, ani ha ii welwelina, ani Digil Mirifle maahay, adinka isu welwela, adinka isu welwela. Adinkaaba ma arkaysa meel walba idinku dhegan yahay, adinka isu. Aniga aadan Ingiriis ma ahay. Ani in gacanta la igu dhigo iyo in la idilo ha u welwelin adiga, aniga ha ii baqin. Hadda ma fahmaysaa? Adinka isu welwela. Majeerteenaa idinku soo socda hadda, Jareer weynaa idinku soo socda oo Hawiya shan jeer ka badan. Hadda ma fahmaysaa? Annaga bankiinaa idinku jirnaa, laga bilaabo Siinka Dheer ilaa iyo Etoobiya, baabuurtiini baasuukiyaalaan ku baakimaynaa haddii ciji yar aad i gaarsiisaan aniga. Hadda ma fahmaysaa? Toosna nooguma imaan kartaan. Ee waxaa weeye dadka waa shirqooshaan sidii Isaaq Garow. Idinkoo duulaya Digil iyo Mirifle kuma duuli kadhaan. Hawiye oo dhan hadduu isu soo raaco, dabadaan xabadda u gelinaynaa. Ma shigshigaayo aniga, waa ay idinka adagnahay. See weeye, 5 sano taangiyadii bilaa saliidda ahaa saliiduu mariyey, wuu subageeyey. Ilaahay baan ku dhaartay, haddii Gaalkacyo baskoolad ay ka dhacdo, Dhuusamareeb ayaa la iswarsanayaa. Oo wallaahi ah, oo wallaahi ah, waa dhaartay, waysaan qabaa wallaahi. 19 fiiri, markay qaradameerka laydinku jabsan jiray aa roonaanaysa, iqari iqarso, ha dhowdii Digil iyo Mirifle qaxooti ku noqon doontaan. Ma idin qaxooti garaynayno, ma idin magan, ma idin siinayno. Hadda ma fahmaysaa? Sidii Ogaadeenka maaragtay Puntland loo dhiibi jiray burburkan markay Tigreega jooga, waa idin soo qabanaynaa, waxaan idin tarxiilaynaa Garowe. Shaati Guduud airportaa la idinka saaraa iyo lamber 50 iyo Marko, Garowaan idinka dejina. Waa kuwaan addoommadiini, naga qabsada. Saasaan leenahay annaga, sidaasaan leenahay. Ogaada, ha isku keen soo hadlaynina. Annaga sidii Jareertii waa isdhalnay nama dhihi kadhaan, ya isma dhalin.
Maya, dhalma guurka cid walbuu ka dhexeeya, laakiin markaan waa idin barannay. Waxaa weeye haddii Majeerteen uu idin soo bursado, Xawaadlana idinma celin doono. Xawaadle wuxuu ballan qaaday haddii Hiraab lasoo fuulo yaa inuu Daarood u banaynayo, annagana in aan qabanayno Masaarida. Ma aragta hadda Masaarida marka Yurub ay usoo taariibaan, dowlad walbo ay qabaneen Masar ay ku celineen, Qaahiraa laga dejinaa qofka Masaariga ah. Annagana kii noo yimaado waan qaadaynaa Garowe, Majeerteenka ayaan gacanta ka saaraynaa. Carar xabad ku ride, carar Majeerteen xabad ku ride, carar. Ha, Biimaalkana waxaan u sheegayaa shaqadiina qabsada. Soo kuwii kuliyadda idinku laayay, kuwii dirta la dhahay Budbud iyo Bacadweyne ka guura, jaanisaad hesheen idinkuna. Awalba Dir Daarood iyadaa dhashay Soomaan, Puntland wayba degan tahay, Tawfiiq iyo dhulkaas shaqaysta. Murusadow, adigana Kuwait aarso. Dudublow, adigana maanta dagaalkaba lagaga baxay. Banaadiriga ilmahooda waryaa cunug cad noo dhal see madow iigu dhashay sujuudda looga toogtay, aarso hadda janis waayebe, ma garatay? Marka aniga i welwelina. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gooyo Ra-iisul Wasaare Waarikow Qadarow u socdaa, isaga iyo Mukhtaar Roobow, Wasiir Rafaad, lacagtii ay dhaceen xujaydii Soomaaliyeed, ragga iyo dumarka lacagtay ka dhaceen oo macnihii ay koontooyinkooda ku shubteen, ay haddana rabaan inay dhahaan ummadda Soomaaliyeed meel baan idinku dhisaynaa, meel baan idinku dhisnay. Idaacadda macnihii dhismihii aad u jeedeen kii bay leeyihiin Qadar noo dhis walaalay, Ilaahay dartiisa noogu dhis. Hadhowdiina ummadda inay hor yimaadaan ay dhahaan kaali madaxweyne xarigga ka jar, waa kaa ummadda Soomaaliyeed hantidooda waxaan ugu dhisnay dhisme, jilbahayna u qabsadeen. Marka sidaasuu u socdaa Waarikow, Qadar uu ugu socdaa. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Amaa Xasan Sheekh Maxamuud wuu fashilmay. Qaramada Midoobay Sebtembar wuxuu la taga male, finito la musica. Puntland oo uu kula shiray Dhuusamareeb, Axmed Madoobe oo Dhuusamareeb uu kula shiray, Lafta Gareen oo Dhuusamareeb uu kula shiray, iyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe oo Dhuusamareeb uu kula shiray, in igu sawirtaasi uu qaado New York uu geeyo, uu yidhaahdo dalka Soomaaliya waa federaal, argagixisadana waa kaa Ceelbuur ilaa iyo dhulkan aan ka soo saarnay Galmudug, maamul goboleedyadiina waa kuwaan, dhib ma jiro, dayn cafintan hana loo fududeeyo, $1 bilyan hana la siiyo, hana la taageero. Hadhowdiina sidaasi uu ku gumaado Daaroodka, Dirta, Digil iyo Midhiflaha, Danwadaag, Xawaadlaha, Bursadaha, Shiiqaasha iyo wixii la halmaala. Sidaasi Ismaaciil Cumar Geelle iyo isaga iyo Muuse Bixi ay ku wada shaqaystaan. Marka ma fashilmin mise ma fashilmin? Hadda Deni wuu diiday Dhuusamareeb, iskaba dhaafe Gaalkacyo xataa ma ku kulmaynuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Lafta Gareenna anaa u diiday, aniga wax ma u diidi karaa? Ma tegi kadhidaan dhahay, anaa dhahay haddaad tegtid maalin dambe kuma taageeri doono. Codkeena hadduu shaqaynayo, haddii kale Lafta Gareenaan ku fiirinayna carar Dhuusamareeb ha tago. Hadduu Dhuusamareeb tago waa Mukhtaar Robow sooma dhihin Abgaal baan ahay, haadhe Ogaadeenka mooga Hiraabsoo lama dhihin. Lafta Gareenna waxaa weeye macnihii lafta Hiraab waay, nooma tirsana. Haddaama kuu sheegaya, annagaa u diidnay, wuuna daawanayaa ninka dalbaha lahow. Lafta Gareenow, carar Dhuusamareeb, Dhuusamareeb car tag. Haddaad Dhuusamareeb tagtid maalin dambe kuma taageerayno. Qodobkaa isagaa meel ku qor, ma tegi kadhig. Waa inaan fashilinaa Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisi, waa in caalamka uusan beesa kusoo qaadan, uusan nagu gumaadin. 2000 iyo dhowr iyo tobankii Brussels markuu imaanayay, lixda gobol uu kala goynayay, sidaasaan ugu mudaharaadnay. Adduunka waxaan u qaybinay sawiradii cagabararkii Madiinatulmowt, 80-kii milyan ee loo ballan qaadayna waa laga joojiyay. Annagu nagu gumaadi rabnaayana. Haddaad rabtiin in cashuurtiina nalagu dilo, hadda iyo way caddaysta. Shilin maa lasoo siiyey, ballanqaadaa loogu dhameeyey, isagoo malabsanayuu ka soo baxay meesha.
Haddana sidaasaan dhunta ugu dhegaynaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, macnihii ergeyga abaaraha marka loo magacaabay, Jineefe iyo meelahan uu wareegayo, waraaqaan dhignay, anaa dhigay, aniga lamber kow dadka dhigaan ku jiray. Waxaan dhahay kuwii gabdhaha kufsanayay, kuwii burcadbadeedka sameeyey, Switzerland ow idinku soo ma lihidiin maraakiib, idinkoon bad lahayn, maraakiibtiina meesha ay marta Soomaaliya soomaan, kuwa kufsada waa Habar Gidiraan dhahay, maraakiibta kuwa qabsada, burcadbadeed argixiso waa iyaga. Kuwaas baa lacag noogu dhiibaysaan, gabdhaheenay kufsanayaan, shabeelladoosay isbaaro dhiganayaan. Markii dambe muxuu kusoo dayriyey? Laba laba bown hala ii ururiyo, dhuuntaan u galnay. Ma fahmaysaa? War dunida waxbaan u sheegi karnaa, waana la dhegaysanaya. Lafta Gareen adiga ha fududaynin, ha fududaynin adiga. Nin baa wuxuu yidhi, ma arkaysa, naag baabuur saarana la kufsaday, naagtii lagala degay, ninkii wuu xanaaqay. Maxaa la xanaaqaysaa ay tiri, ma arkaysa, markii la kufsanaya maxaa iga fujin weyday? Allagu kufsado maxu buu yidhi, lakin inaan u niikiso xaq ma ahayn. Hadda naag la fuulay way niikinaysaa. Waxaan ula jeedaa adiga fiiri, haddii lagu kufsanayo xataa lafta halagu, laakiin ha u niikino. Nimankii Xamar ka cararay oo hadda fiiri waxay raadinayaan, soo ma ogid, Hobyo in la dhisa ma rabaan nimankan, wax ma dhistaan. Fiiri, Mareeg meel la yidhaahdo uu rabaa inuu deked ka dhigo, Hobyana sidaan ay ahaato. Xasan caqligiis Habar Gidirna way ogtahay. Haye, wuxuu doonayaa caasimadda Soomaaliya UN-ka inuu ka guuraayo. Lafta adiga waa ogta, Xasano adigana waa ogtahay, UN-ka meesha u guuraayo adiga waa iga ogtahay, adduunka inay kasoo dhamaatay Xasan Shiikho waad iga og tahay, Habar Gidir way og tahay, Mahad Salaad wuu og yahay, Deni wuu og yahay. Laakiin caasimadii Soomaaliya UN-ka hadduu guuro, caasimadii Soomaaliya guuritaankeeda aa la isku hayaa. Xasan Sheekh Maxamuud sababta macnihii eraboorka u duqaynayo Mahad Salaad waxaa weeye caasimadda Soomaaliya iyo madaxtooyada loo qarxinayo, caasimadiiya Cadalo loo wadaa, aa la qalqaalinaya. Meeshaan la isku qabsaday oo Jareer iyo Dir iyo Daarood iyo Digil qof walba uu sheeganayo, macnihii caasimad annaga noo gaara ma noqonaysa, wax caasimadda meel kale aan geysano. Saasuu macnihii Xasan Sheekh hadda wadaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka caqligu ha koro. Lafta Gareenow, haddii Dhuusamareeb aad tagtid, maalintaa ka degtid aan noogu dambaysa annaga inaan ku taageerno oo wallaahi ah waysaan qabaa. Meeshaas shirqool baa yaalla, ka joog. Shirqoolka yaalla waxaa weeye, ugu yaraan haddaan wax lagu dhimin, waraaqaa noo siixi, haddii kale waa ku dilaynaa lagu leeyay. Xasan Cali Khayraa meesha lagu dili gaaray, Mahad Salaad baa jooga. Nimanka gurigaaga kugu yimaada ee ku yidhi Marka iyo Baraawo nasii, adoo macnihii ammaankooda sugaayo, madaxweyne ku-xigeenna sii yaa aa ka soo diiday, maa guryahooda ugu tegay yaydan? Waxaa noo saxeex, haddii aad diididna waa ku dilaynaa, waa ku qarxinaynaa. Waay annaga marka maxaa masiirkeenna shakar maxaa geliyay? Shakar maxaa shakaalay masiirkeenna? Niyow Baydhabadaada joog, Baraawo joog, Marka joog. Amaa Robow soomaan Mukhtaar Robow haddii Marka loo soo diro nimankaa Biimale hadda la isku diray ya oo Habar Gidir hadda lacagta ay kala siiy. Horta marka la isku kindiraayo idinku xayawaana maa tihiin? Biimaalow, Biimaalow, marka la isku kindiraayo horta idinku xayawaana maa tihiin? Dagaalkaasi deg deg waa in loo joojiyaa. Waxaan rabaa inaan sheego, Mukhtaar Robow hadduu yimaado, nimanka Direed ee Biimaal ee meesha degan, nimanka Digil iyo Mirifle ah iyo macnihii cadcadka jooga, marka dabada xabadda ka soo geliya mujrimkaasi garka madoobaystay oo ma arkaysa gabadha 18 jirka ka raacay islaantiisii weyn intaas u samraysay. Waa mufsid. Xasan Daahir Aweys baa dhalay. Doofaar la kordhabay, la hoos dhabay, la shiday, la miday, la gaday wey naloo soo diray. Dabada xabadda ka soo geliya. Waa dayuus. Dayuus ma taqaanaa? Robow dayuus waaye. Arxanna male, asxaanna male, akhasunaas weeye, akhtuf weeye. Waxaan leenahay Digil iyo Mirifle usoo heelin kara male. Waryaa Daaroodku kan masiirkooda ku dheelaay way dilaan. Adduunkana waa sidaasi. Wadamada hadda aad joogtaan, Yurub iyo America, qofka dalkiisii usoo horkaca cadowga kow isagaa la dilaa. Nebi Maxamedna waa uu sheegay oo calayhi salaatu wasalaam, qofka macnihii loo soo diro jaajuusnimo xataa madaxa laga gooyuu yidhi. Waxaan rabaa marka inaan sheego, Daarood Cabdiraxmaan Faroole oo madaxweyne noqday, wiilkiisii marka loo soo diray Garowatay ku dhigeen waa la ogyahay. Dhashiikaha ayay afka u geliyeen iyo shilkaha. Hadda ma fahmaysaa? Ha u aabayeelina haddii waalidkeen uu yahay, hadduu walaalkeen. War Lafta Gareenka nafsadiisa haddii qadiyadda uu kusoo jeesto sidii maskii jawharadda Laga qaaday ukuntoo kale hadduu noqdo, ha la cuno, yaan loo joojin. Dalkan ha badbaado, yaydan ha laga soo xaaqo. No more isbaaro. Ma ahan isbaaro inay dhigtaan Hawiye gobolka Shabeellaha Hoose. Digil iyo Mirifle isbaaro ma dhigan karaan Galmudug, Dhuusamareeb iyo Cadaado. Kuwa jooga waa la xisaabiyaa, kaarar baa la siiyaa, edeb iyo shacabnimay ku joogaan. Bal gabdhaan idin siinaynaa, idinkuna gabdhihiina keenaa leeyahy. Xataa iyagana waa in sidaas la yeelaa. Dhulkaasi waa in nin qori wato oo Hawiye ah la toogtaa. Dhulka Digil iyo Mirifle laguma arki karo. Sida Digil iyo Mirifle, nin Digil iyo Miriflea qori wata oo shacaba aan loogu arki karin dhulka Hawiye. Maxaa Hawiye oo qori wata maa jooga Garowe? Boosaaso ma jooga? Burtinle ma jooga? Waa maya. Laakiin Hawiye oo shacaba way ku nool yihiin oo ammaankooda la sugo, soo ma ahan? Digil iyo Mirifle oo shacaba way ku nool yihiin Garowe iyo Dhuusamareeb. Iyagana waa inay dhulka Digil iyo Mirifle shacabnimo, baabuurtooda hadday maraayaan cashuur waa in laga qaadaa, taargaha Mayland waa inay ku socdaan, waa in, ma arkaysa, macnihii la ilaaliyaa, mas-uuliyadooda lala wareegaa, beerahooda la ilaaliyaa, dukaamadooda la ilaaliyaa, cashuur ay dhiibaan. Cashuur ma dhiibayna ay dhihi jira. Cashuur hadday dhiibi waayeen, waa dukaanka waa laga xirayaa. Adduunka o dhan waay. Ingiriiska hadda iyo Maraykanka iyo Norway, Sweden, meel walbaa dukaan fur, cashuur ma dhiibaayo dhe. Bal adoo shaqaale ah oo company u shaqaynaya cashuur ma dhiibaayo dhe haddii aad joogaysid dalkaas. Been bay sheegayaan, ma fahmaysa? Waxaan caqliga bani aadamka ogolaanaynin oo, ma arkaysa, adduunka aan ka shaqayn iyaga keligood inay ka shaqaysiiyaan ay rabaan, taana ma shaqaynayso. Marka waxaan rabaa inaan sheego, ma arkaysa, Xasan Sheekh Maxamuud wuu fashilan yahay. Soomaali intaasaan u sheegayaa. Da Majeerteenna Garacad baan wax ku leenahay, dad wax looga gooyo ma ahan. 20 milyan oo baad bay ka qaateen Majeerteenka Gaalkacyo markii lagu habsanaayey. 20kii milyan qaab ay usoo ceshadaan bay rabeen. Waxaan kaloo dhan iska dhaaf, Garacadaan wax ku leenahay bay dhaheen. Garacad 200 oo milyan baa lagu dhisay, Daarood baa dhistay. Warkaa warwareejin, Soomaaliga shaksi shaksi waxuu ku darsan karaa. Daarood baa dhistay. Hadda ma fahmaysaa? Hawiyow, adiga dekadahaaga Hobyo maxaa u dhisan laada? Horta adiga xooladadow fiiri. Burburkan markii Siyaad Barre lala dagaalamaya, nimankan reer Mudug way isqaybiyeen. Nimankii Mudugta Cumar Maxamuud baa u weynaa, baraagta Boosaasay aadeen. Iyaga xataa owliye ma ahan. Waxay dhibeen Cali Saleebaanka iyo Dishishe iyo Siwaaqroontii Boosaaso iyo Meheri Ismaaciil, nimankan hadda loo bi Carab Saalax iyo Madhibaankii. Dadkii masaakiintaha naftay u keeneen, Boosaasay qaseen, baraagtii way soo bililiqaysteen. Laakiin maxay ku sameeyeen? Waqooyiga Mudugay ku dhiseen. Ilan Majeerteen inuu soo duulayo Xamar ma bililiqaysan, maogta? Waqooyiga Mudugay ku dhisteen, wada classic waa waxaa weeye Washington oo kale ka dhiseen, ka dhigeen. Adiga kan Mudug koonfurta joogow, Gaalkacyo, Habar Gidiray, adiga waa soo baxday ilaa iyo Buula Xawana waa tagtay, bililiqo sidii yeyda oo kale. Yeyda wax way cuntaa, dabaday ka saartaa. Adiga maxaad koonfurta u dhisan weyday? Ilaan kii waqooyiga Mudugii waqooyiga xagguu aaday baraagtaas, wuxuu soo bililiqaystay waqooyigu ku dhisay. Hadda Gaalkacyo markaad tagtid laba qayb waayo. Qaybta waqooyi waa wada muraayad, isuma eka, waa Bulgaria iyo Washington oo kale oo la iscag dhigay. Waayahay, qaybta koonfureedaa imaanee. Koonfur markaad timaadid, maqaayadda markaa geshid, tiirarkeedu waxaa weeye jiib fuuqeeda laisku kabay waayo. Albaabkeeda iyo daaqadeeda waa suug fuuqiisi oo laysku kabay, taransate fuuqiisi macnihii laamiyeeriga macnihii looga dhigay. Maxaa dhibkaas ku geliyay adiga? Adiga waxaaga maa dhisatid? Marka waxaan rabaa inaan sheego, adinku dekado ma dhisan kartaan miya? Dawlad ma dhisan kartaan miya? Waxa ma samaysan kartaan miya? Garacad shalay ahayd, waxaa ka horreysay macnihii Hobyo. Waxa ma samaysan kartaan miya idinka? Haye, waqooyiga biyaheedu way macaan yihiin, maqaayadda markaa gashay way macaysteen, warshaday keensadeen. Koonfurta biyihii qaraar waay, hadday cabti shubanaa u dhimanay, fuuq fuuq fuuq, waa fuuq baxe. Koobka lagugu keenaayo suuga fuuqiisa waay. Haye, waqooyiga markaad tagtid, koobabkii ma arkaysa Geneva iyo Washington White Houseka oo kalea maqaayadda wax ku cabbe.
Loo dhihi jiray gob baan nahay, maxaa u dhihi jirteen marka? Calaamatu macnii aayadda kawniga cadda. Gaalkacyo le tag adiga, waqooyigana tag, koonfurtana tag. Koonfurta markaad joogtid bahalla galeen waayo, waqooyiga markaad joogtid Washingtonaad joogtaa, New York. Say ku dhacday? Maxaa xaggana dadlee ku nool, intana dadlee ku nool? Marka waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo oo aan sheego, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud waa uu fashilmay, Muuse Biixi Cabdina waa lagu kacay. Habar Awal qayb ka mid ah ku kacda xataa oo dhahday Muusow deg, sidaan ma anfacayso. Hahey, Muuse Biixiyo waa inaad degtaa. Habar Awal baa leh warkaan ku dhahaayo, kaftan ma aha. Ha xaqiiqda hadday timaaday, nimankii Garxajiska ahaa niman sahlan ma ahayn. Garxajis kitaabadooday la soo baxeen. Haye, cadaaladdii fiiri gobolka Banaadir, gobolka Banaadir tan dhacday fiiri. Gabdho daraad aan sheegaay oo qaraxyo lagu soo qabtay, Habar Gidira iyo nin miskiina oo Tunni inuu yahay aan u malaynayo, baabuurkii isagoon ogeyn macnihii qarax la soo saaray, iyo kirishbooygii oo Sacad ahaa oo qaraxii u jeeday. Kirishbooygii waxaa lagu yidhi adiga ma arkayse macnihii xaafadaaga iska joogjoog. Gabdhihii qaraxa lagu qabtay ee Habar Gidirta ahaa waxaa lagu yidhi Xamar kama bixi karaan, bes guryihiina aada. Ninkii maskiinka ahaa oo dareewalka ahaa, qabarmoogga ahaa oo Digil Miriflaha, 3 sano oo xabsiya. Cadaaladdii waa taa. Haye, Habar Gidir iyo Abgaal cadaaladooda waxay noqotay maxkamadda gobolka Banaadir nin baa la maxkamadaynaya maanta musuq maasuqa. Qareenkiisii waxaa lagu yidhi saaxib adiga bugaagtaada ururso, ka bax meesha. Waayahay, ninkii ma hadli karo, qareenkiina hadduusan hadli karin oo la yidhi meesha ka bax, yaa u hadlaaya marka? Maxkamad noocee waa maxkamaddaas? Kaaga sii daran yaa Dudaaye, abukaata Dudaaye oo Abgaal u dhashaa ugu roonaa, isagaa yidhi sidaan macquul maahan. Nin macnihi ma hadli kartid la yidhi, qareenkiisana leeyahay meesha ka bax, ma hadli kartid. War maxkamad noocee waayuu yidhi waxaas? Inay dilaan bay doonayaan Dudaaye. Hadda waa nin Hartay Abgaal u dhashay saan qiyaasahay. Waaya, walaal baan soo qabanayaa ugu dambayntii gebagabadii, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego Xasan Sheekh Maxamuud wuu fashilmay. Qorshihii Irir Samaalena meelba way ka shaqayn la'dahay. Gaalkacyadii la rabay in lagula duulo, Laasacaanood, wixii oo dhan way soo fashilmeen. Hallow, wacalaykum assalaam. Walaal, maxaa ku daraysaa abwan?
Marka hore waa idin salaam Soomaalida iyo adiga abwaan ma ihi. Waxaan ku darayaa anoo ka ambaqaadaya ciwaankaaga ahaa ee Garacad. Horta saa sheegtay waa soo baxday oo se weeye salliyada way soo dhigteen. Waxaan u malaynayaa Xasan Dhuunqaray iyo kooxdiisii maanta dhidid waaweyn waan ka socdaa, waana la filayay inay hadalkaas ka soo yeeraya iyo mid ka xun, li'anno 24 maalmoodaa ku burburinayna ciwaankii ahaa weeye kan, wax kale ma aha. Marka Soomaalina maanta maan ay ka roontaa ma laha. Hadda waa inay Jareer kaashadaan, waa inay Murursado kaashadaan, waa inay Xawaadle kaashadaan. Xasan iyo qabiilku hoosta aga jiro waa inay iska qabtaan. Aniga magac baan u bixiyey dhaca iyo dhiigmayrka, burcadda dhaca iyo dhiigmayrka, madax jibinta iyo musuqa, tuuganimada iyo turuufutooranimada. War waxaan hayla iska qabto see weyn lama hadli karaan ee been bay sheegayaan. Halaha ay hanti ka boobeen maantii 91-ga Xamar taalla aabad ma cadnaa walaa xisaaban ah. Waxa haayana waa xaqa inta xaqaas waay, wax kale ma aha. Waxaan u sheegayaa Daarood ha iska cesheena tuugtan Xasan iyo qabiilku hoosta uga jiro. Ciduu matala ma laha, cid oo maanta kadib u dubaantumayso ma laha.
Laakiin Adiga gabar Soomaaliyeed oo laakiin Abgaal u dhashay baa tahay Hawiye. Haddaad tidhaahda Xasan ha iska celiyaan, sow qabiilkaagaa weeraraysaa? Soo ku dhihi maayaan Hawiye walaalahaaga?
Qabiil adeer, runta haddii la sheegay qof Soomaali ka sokaysa qabiil iyo ma aha haddaysan dan Soomaaliyeed wadin.
Adi ma aaminsan tahay Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Sheekh Maxamuud inuu, ma arkayse, macnihii Abgaal inuu Wanaag u wado oo ma arkayse uu dowladda ku naasa nuujinayo, ma kula tahay?
In dhiigga Muslim Adeer Xasan, Soomaali markuu teeramkii hore joogay baan ku iri, markuu gabdhaha Sacuudiga keenay, cadow hadday Soomaali leedahay waa ninkaas, ha iska gaareen. Hadda ma aha.
Aad iyo aad.
Xasan cidow matalo ma laha, xataa Waceesloon waxba u haynin, Abgaal iska daa, Waceesle xataa jufaduu ka dhash waxba uma hayo, hal qabiilo hoosta agi jiraa, wuxuu agi jirana waa Habar Gidir. Soomaali colla ah, dunidana colla ah.
Waayo, halku dhigiisii Soomaali heshiis ah, dunida la heshiis ah, xaguu ku dambeeyaa?
Soomaali la laynayo iyo dunida oo dabada la galay ahayd taas. Hal la iska qabto, Jareerna garab hal siiyaan dhihi lahaa. Xalana waxaa jirto aan kuu sheegay horta sirkaa dabageeyaa jirto. Shalay wuxuu qadka telefoonka kula hadlay Sheegow. Wuxuu ka codsaday saddex qodob.
Ku soco.
Wuxuu yidhi waa marka ugu horeysa waa inaa meediyaha timaado, apologize bixisaa ina adiga weerarka aad geysatay.
Ko.
Midka labaad waa inaad dowlad la shaqaysaa, waxa ayaga dowlad ugu yeereen.
Haye.
Midda saddexaad waa inaa dadkaaga dejisa oo tiraa waa gar darantihiin, waxba ma qaban kartaan. Haddaa inaa si amar la'aan kugu soo daaya rabta, haddii kale meeshaada ku jiraysaa.
Dulmi waay taas, haye.
Soomaali hadday ogeyn ha ogaato, ninkii walaalkii loo xiro soo qoyso, berrina adigay ku sugaysa. War hadda garabaa haysatiin, Jareer baa jooga, Daarood baa u jeedaan, Mursadii Xawaad leh, Abgal, cid ay ka qarsoon tahay male ninkaa wuxuu yahay iyo qolada oo wato Mooryaan aho. Kolley waa dhimanaysaan maalin maalmaha kamid ah, cadaalad baa imaa doontay. Intii wax laydinka qaadi lahaa idinka dad baabiyi daday ku jirto ula socdaa ninkan, yaa runta laga qarinin dadka.
Aad iyo aad.
Marka Soomaali ha isku tashataan dhihi lahaa ninkaas tuuga ah oo dhuunqore dhuunqore, mataqaanaa doorada kuwa galabtii casirka banaayada gaadgaad. Adigu waxaa leedahay may dhistaan. War maxay dhisanaya? Qof dhargaa wax dhitee maba dhargaybe.
Aad iyo aad. Walaasha iyadaa way mahadsan tahay. Ma arkayse, waxaan rabaa bal in aan eegno haddii Ilaahay uu ka raali noqdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Haddee see weeye hadday salliyada soo dhigteen Cabdiraxmaan oo hadlaayo oo dhahaya Garacad nimayow idinkuma haydsanno.
Waa ku faraxsanahay in saaxiibkay Sarwe oo dee islaan dekeda Garacad xaggeeda ka soo jeeda ah, xoogaa shalay social media waxaa arkaya Garacda noo ka sheegana leeyahay nin beeshaanaha Garacad ku dhegana muxuu ka rabaa? Marka saaki xoogaa Garacda kuma haysanaa dhihi rabnahay, bal dhista wixii maaragtay ka soo baxaan oo khayrane. Waxaan rabnaa in loo daayo Garacad ay ku filnaadaan halkaas.
Waayahay, wallahi see weeye, easy man. Waxaan ula jeedaa bal Baraawe idinkuma haysana maxay u dhiilaayihiin? Digil Miriflow, Baraawe idinkuma haysano, Marka idinkuma haysano, maxay u dhiilaayihiin? 30 sano way ku qarwaayaan, laakiin Garacad shalay ku dhawaajiyeen, hadda waxay leeyihiin walaalayaalow Garacad idinkuma haysano. La kala adeeg, la kala adkaada meesha. Halow, maxaa ku daraysaa? Halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Aye, maxaa ku daraya? Wacalaykum asalaam.
Wallah waxaan ku dar lahaa macali aadanow, runtii maasha Allah, waan wax walba waa maqalnay maanta, waaqicana maanta waan aragnay siday wax u socdaan, ma fahantay? Marka aniga waxaan rabaa hal fariin inaan meeshan ugu diro Digil Mirifle, ma fahantay?
Hay.
Inaan dhaho war Digil Miriflow, war nimankan inaad ka tashatiin, xuduudihiina xiratiin, maamulkiina maamul adag aad samaysatiin sida Puntland, Ilaahay kuuma darnaaday, odayaashiina kala dambeyn, wax walba inaad samaysatiin, degadihiina aad ka shaqaysiin. Taas wax idin dhaama male, leanno meeshan wax rajo ah oo hadda laga sugayo habayraatee ma jirto. Waqtigana intuu idinkaga dhumi lahaa daba socodkooda nimankan wareer leewaa. Runtiina waxaa roon in maanta Lafta Gareen oo ku dhawaaqo inuu dadkan xerga oo u jaray, oo awal shay oo aaga bilaabo ciidamada, saraakiisha, wax walba dowladda haddii ay rabto inaan iskula wada socono, nin walbo xisaab, nin walba bug iyo qarankiisa inuu ula soo baxo. Intaasaan ku leeyahay dowladda Soomaaliya, intaasaan ku leeyahay, miisaankayga intaas waay, intaas miyahaysaa? Maya, ord iga tag, kuma rabo, anaa isku filan.
Aad iyo aad.
Ma fahanti?
Aad iyo aad.
Leanno wax walba hadda waa noo kala caddaadeen. Nimankan waxay rabaan hadday kugu dhex jiraan cudur waay, cudurna sidiisaba waxa waaye Ilaahay kuuma darnaadeen daawadii lagu dili lahaa waxa
Ka waran, laakiin Daaroodka say isaga celiyeen hadda raalligaraynay dhiibaayeen, walaalayaalow dekadin idinkuma haysano ay leeyihiin already.
Era Daarood waa is yaqaanaan, dabaday basbaaska mariyeen, waa qiime aan dhihi lahaay, waa og yihiin, ma fahantay? Bas dhibka jir waxa waaye anaga ilaa ay hadda weli jiljileecii iyo qiimeyntii iyo soomaalinimadii iyo nin walba inuu soo istaago iftaan iska kaa dhigaa mar Digil Mirifle walaalaan nahnay.
Maya, laakiin Daarood waxayba leeyihiin macnihii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda Xasan Sheekh iyo Soomaaliya iyo Puntland ayba leeyihiin. Annaga dowladda Puntland, dowladda Soomaaliya maba naqaano ayba taagan yihiin xataa hadda.
Warkooda maanta Puntland anagaaba ahaan kasii fiicanba, maanta anaga naftirkeenaba dowladaan banaana ma banaqaanaba, naftirkooda ma naqaano.
Laakiin deg deg inay dhahaan annaga macnihii walaalayaalow dekadin idinkuma haysano, maxaa keenay?
Waxaa nooroon anaga dekade runti
Maxay u dhihi lahayiin Baraawe iyo Marka Digil Miriflow idinkuma haysano?
runtii imaatay dadkan waxa waaye mulmuli waaye, mulmulina waxa waaye ashuunka biyaha hadduu horar noqdo inuu dhimanayo ogyahay. Dadka maamul ma yaqaanaan, wixiina inay daayaanna ma rabaan, wixiina inay ku dhex jiraan ay rabaan. Meesha ay ku jiraanna waxa waaye Ilaahay kumada tixre waaye, qashin waaye, meesha waa haleenayaan, ma fahamti?
Marka waxaan sheegaynay sooma soo bixin marka dadkan inay addoommo ahaayeen oo ay Majeerteenka inuu gumaysan jiray ay ka baqaan, ma sooma cadda marka inay baqaan ee macnihi inaysan xishoon sooma cadda?
Marka anaga waxaaba nooroon wallahi macal aadanow macal aadanow wallahi macal aadanow, warkii aa sheegaysay haddana ma aha sanooyin aa sheegaysay aa noogu adimaysay waadix hal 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 ha soo daahan, laakiin step by step by step by step aan u aragnaa anaga, wax walbana waa ujeednaa, ma fahanti?
Marka soo cashar uguma filna Digil Mirifle nimankan inay iska celiyaan bes, markay karaamadooda tusaan ay ka leexanayaan bes.
Marka wallahi cashira ugu filan in dekadooyinkooda ay ka shaqaysiistaan, ganacsato ay samey. Maxaa yani adi maanta adi isaqaro waa la dil ganacsatadii haddii la dhameynayo, nin walba haddii sanka loogu istaaga oo nin walba yani la ugaarsanayo oon laga hadli karin, yaaqi waxaan dadka hana laga dhex saara, dhibaan ku qabnaa anaga. Lafta Gareen maanta dowladdii inuu Koonfur Galbeed si fiican ugu shaqeeya. Hal shay aan Lafta Gareen uu sheegaa, Lafta Gareen wuxuu joogaa hadda meel aad iyo aad xasaasi u ah oona wax ka bedeli karo, taariikh lama ilooban uu sameyn karo. Lafta Gareen waxaan dhihi lahaa nimanka hore oo gaboobay maanta iska daaday, wiilal cusub dhalinyaro ah firfircoon wax inay qabsadaan ee dad ku tashanaynin, caqliyadooda xur ah ha u doorto, dowladdiis ha shaqayso. Teeda kale xilkana aan dhihi lahaa Ilaahay kuuma darnaadee, wixii oo maanta Biimaanla waa nala degan yahay, asagana maanta xilkiisa qaybtiisa ha siiyo, aan dhihi lahaa Digilkan ha siiyo, nin walba hooshii hala wada istaa golo oo maanta weyn ah oo la dhaafi karin oo siyaasadda u dhexdhexaad ah in loo sameeyo. Yaaqi anaga waxaan rabnaa nolol fiican inaan gobolkeena ugu noolaano, waxaan rabnaa ganacsi haddaan sameynayn inaan sameyno.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkay. Waa walaal kalaa qad ku jira daqiiqadda ugu dambaysa. Haye, maxaa ku dari lahayd walaal qaaliya? Soo dhawow, halo.
Asalaamu calaykum macalimow, aad iyo aad baan kuu salaamay marka ugu horreyso adigii. Halow, may maqashaa miya?
Haa, teleefonka u dhawow, maxaa ku daraysaa?
Halow walaal, waxaan ku tarayaa meesha Garacad la yidhahdo xiniyan yaalla, dad baa hantidoodii wada taalla. Marka ma aha meel lagu degdegi karo ama meel la sheegan karo. Hadda haddaan ka hadlo masalan Muqdisho, annaga hadda uma aqoonsanin reer Puntland ahaan markii la yidhaahdo, looma aqoonsana caasimad Soomaaliyeed inay tahay ama caasimad loo dhan yahay. Haddii Puntland iyo Koonfur Galbeed iyo ay tashtaan, waxay caasimaddu noqon doontaa Baydhabo, halkaas ayay noqon doontaa oo caasimadda Soomaaliya halkaasa la wada lahayn. Oo maanta reer Baydhabo haddii aad la degan tahay maaragtay kugu safaadi mayaan. Laakiin kuwani waxa weeye Garacad maray sheegtaan iyo maray sheegtaan Boosaaso dabadeeda aysan lahayn. Garacad xiniyaha ka u horeeya waxa weeye inta kaara taalla Gaalkacyo waa og yihiin, waa u tira kooban yihiin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi. Bal ugu dambayntii see weeye aan dhammaystirna oo salliga soo dhigtay maantay Facebookyada ayaan eegi doonaa kadib markii Habargidir ay sheegatay ama Hawiye ay sheegteen shalay toole. Soo dhowow.
Soomaaliyana wax kama oga. Annaga Soomaaliya waa ka tirsana, Soomaaliya waana, laakiinse Garacad annagaa iskale Puntland ahaan haddaan nahay, saasaan kuleeyahay anigu. Wax kula xisaabtamee waxba annaga noo dhiibtay, been la weeye aan laga beenlowsanayno, tuuga weeye. Arrinkaas de wuxuu ku soo beegmay xilli xasaasiyadoo ay isku dhacsan yihiin isaga iyo Deni isku dhacsan yihiin. Puntlandna weligii wuu necbaa, horumarkeedana ma rabo. Waana tuu hadda ka hor yii 24 beriba 24 sano wixii la dhisayey 24 beri ku baaba'aysaa. Warkaas afkiisa laga hayaa, beenna maha, waana duwaya.
Tuug dhalaya inankiisa, inankiis tuug, tuug dhalaya inankiis. Xasan Shiikhaan rabbi iyo rasuul toonna aqoon weeye. Garacadna iyadaa isku tashatay oo dhisatay, Puntlandna iyadaa isku tashatay oo dhisatay. Xarigiisiina waa loo gooyay, sababtoo waa xaaraamayaan tuuga oon rabbi iyo rasuul toonna aqoon. Puntland wuxuu siinay muujareerta siiyo ka furanahaya calladeeda. Tuugga tuugu dhalaya inankiis. Garacad isku tashi baa lagu dhistay. Puntland waxeeda ayadaa dhisatay. Madaxweynihii Puntland buu khiyaameeyey, lacagtii buu naga furtay, xoolihii buu naga qaatay. Goortuu muraadkiisi gaarana albaabadu noo xiray. Wuxuuna taray, wuxuuna soo kordhiyey dowlad federaal oo jidha midna ma jidho. Tuug tuug dhalaya inankiis weeye.
Dowladda federaalka waxaa ka soo yeeray hadal ah oo ay sheegtay in dekeda Garacad lagu dhisay hanti ay leedahay dowladda Federaalka Soomaaliya. See u aragtaa? Waxayna sheegeen in Puntland lala xisaabtami doono.
Wallaahi bilahi tallaahi, dee hadalka federaal ka soo yeeray aniga fikirkay waxaan u arkaa hadal khalada inuu yahay, sababta dekedan Garacad waxaa maal gashaday dad Soomaaliyeed, muwaadiniin reer Puntland iyo kuwa aan Puntland ahayn oo Soomaaliyeed baa maal gashaday. Laakiin hadalka federaal ka soo yeeray dee waxay la tahay wuxuu duulaan u yahay ku yahay intaasoo milyan oo dollar baa ku baxday oo dhaqaale gaariya ilaa haddeer 500 milyan oo dollar kaba badan baa u malaynaya baa ku baxday. Waxaana gashaday waa dad Soomaaliyeed baa maal gashaday iyo ganacsato. Laakiin hadalka Soomaaliya ka soo yeeray waxaan u malaynayaa dee Soomaaliya waa riyoonaysaa, riya ku jirta, waxaa la riyada ka baxa.
Hooyadii nimanka odayaasha hadda meel u boodi boodaasina ayay waxay u tahay ceeb iyo foolxumo ay u tahay. Haddiiba yahay Garacad annagaa dhisnay, markii waxay ola doonaan Dalawa iyo Buduleed annagaa dhisnay hayidaa ascanaysa loo qaatay kali waa ceeboobee. Marka annaga wax ka dooni mayno Xasan Sheikh, mala hamno waxa uu ku haya xamana aakhirka isagaa eedaya.
Waa ku soo dhaweynayaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay sheegtay dekeda Garacad dhaqaale iyadu leedahay in lagu dhisay. Maxaad ka leedahay?
Horta waxaa fiican runta in la sheego. Dekeda Garacad saqiirka iyo kabiirka waaweyn waxay ku dhismeen. Xasan Sheekh Maxamuudna dee waa riyoonayaa, riyadana waxaa ka horeysa in la seexdo. Ma garatay? Garacad waxay ku timid iyo waxay ku taagan tahay iyo waxay ku joogtaba waa bulshada Puntland, ayadaana dhisatay, ayadaana maalgashatay.
Wuxuu sheegay in la xisaabtami
Wuxuu kala xisaabtamaba baa meeshaba olin, ma garatay? Marka
Maxaad is leedahay waa kusoo
waxaa is leeyahay odaygu dee waxyaalo badan buu goobayaayo, waxyaalihii badnaa uu goobayay baa isku keeni waayo.
Hawshaan hawl Xasan Sheekh u taalo ma ahan. Arrintaasna waa arrin gafah oo aan marmarsiiya oo hawl kale laga leeyahay weeye. Garacadna isku tashi reer Puntland ay dhisteen oo dad muwaadiniin lacagtooda ay geliyeen weeye. Cid khusaysana madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh xisaabtanku sheegayo haddii ay jidho isagaa lala xisaabtamaya. Haatanna maxaan kalaa Soomaaliya dhibkii ugu weynaa ay ku dhex jidhaa, waxa weeye dhibkii ugu weynaa bay ku dhex jidhaa. Hadduu wax ka qabanayo, wax qabanayana, ujeeddadu waxay tahay iyo hadalka hadafka runta oo macnaha leh in maxaan ku rahdaa uu ka qabto Muqdisho wax ka taagan.
Runtii waxaan u arkaa arrintaas inay arrin tahay arrin khaldan. Mana ahan hanti ayago ay leeyihin laguma dhisin, hanti Puntland oo dhan leedahay baa lagu dhisay oo Puntland oo dhan bay ka dhexaysaa. Marka waa arrin khaldan baan u arkaa anugu arrintaas.
Waxaa u arkaa qalad oo weyn. Garacad qof walba waa ogsoon yahay, Puntland baa dhisatay, Puntlandna waa isku tashatay, Puntlandna federaalka uma baahna, ilaa federaalka u baahan Puntland. Soo waxaa garata maahan. Marka tekadana waa tekad ay shacabka reer Puntland leeyihiin. Marka hadda waxay ku hadlaayaan waxba kama jiraan.
Marka maxaa is leedahay waa uga gol leeyihiin?
Wallaahi waxaa isleeyahay waa maryaha waabsan yihiin.
Walaalay, horta dekadda Garacad waxa macnaha Soomaaliya ka galay ma jiraan. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu sheegaya waa been, waxba kama jiraan. Dekadda Garacad Puntland baa iskale dhisatayna kawle. Markaa walaalay gacaliso waa ku khaldan yahay Xasan Sheekh Maxamuud arrinkaas, wax macnaha uu ku leeyahayna ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud waaba macnaha waa ku khalad isagu inuu yidhaahdo dekadda Garacad waan la wareegayaa. Macnaha Xasan Sheekh Maxamuudna taa waa ku khaldan yahay.
Waaya, waxaan rabaa inaan sheego mid baa wuxuu leeyahay ariga inoo xaraysan orgiga ku dhex jira isagoo isugu kaayimid.
Sheekh ariga inoo xaraysan shacabkii waaya siyaasi warkiisa war Majeerteen u horeeya kulaha ariga inoo xaraysan, riyaha inoo xaraysan, orgida ku dhex orgiga ku dhex jira iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa isu kaaya mid. Midaa wuxuu leeyahay Soomaaliya waxba kama gelin Puntland, shacabkii waayo macnay siday u dhisan yihiin. Tuug tuug dhalay iyo inankii weeye warka uu dhan yihi Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasi aayad kama qaado. Qofka ugu dambeeya meeshaasi iyadaa lagu kala baxay. Haye, Digil Mirifle marka dekadahooda 24 sac la sheegana. Hello, hello.
Asalaamu calaykum.
Aye, soo gabagabey.
Asalaamu calaykum. Macalin Aadan ku salaame.
Wacalaykum asalaam, daqiiqadaad haysataa.
Macalin Aadan, aada u mahadsan tahay. Niyow Soomaata, Macalin Aadan oo Soomaali dhibaata haysato, cid walbaba waxa ay timid annagaa iskale. Muqdisho annagaa iskale, Puntland annagaa iskale, Hirshabeelle annagaa iskale, Galmudug annagaa iskale. Hadda Xasan Sheekhna waa shaksiga, dowladda Soomaaliya waa Soomaaliya iskale, waa shaksi. Maanta waxaa umalaysaa ninkii madaxweyne noqdo in shaksigii maaragtay dowladda dhaweed maaragtay sheeg lagu eedeynayo. Farmaajo shalay waxay ku haysteen Puntland waa annagaa iskale. Hadda yaa iskale dalka? Marka waaba la yaabanahay qarankana inta ka u yeeshaa.
Hadalka kala caddee macnihii Garacad ma arkayse yaa iskale?
Soomaaliya dowladda Aniga waxay la tahay Garacad waa dhul Soomaaliyeed, waana Soomaaliyana iskale, waa maamul goboleed, maamul goboleedkana xaq buu ku leeyahay.
Soomaali iskuma haynee, Garacad yaa iskale? Majeerteen maale mise Hawiyaa le?
Yaa Garacad
Garacad Majeerteen maale mise Hawiyaa le?
Aniga ma jeerte, aniga maxaan ka hadlayaa? Waxaan ka hadlayaa Soomaali ma jeerteen iyo Hawiye waa wax mala.
Soomaali xagga iska dhig adiga. Soomaali adaa lagu yidhahdaa, iyagaa dhahay, ani ma dhihin. Majeerteen maale mise Garacad waxaa iskale Hawiye? Labadaas kala cadday adiga.
Walaalow, masiibo haysata ummadaasaa iskale.
Masiibo iska dhaaf, Majeerteen maa iskale mise waxaa iskale Hiraab?
Waayo aa iskale. Wa xiraabna ma laha, majeerteenna ma laha, waa dhul Soomaaliyeed.
Okay, waayahay. Macnihima waxaad ii sheegaysaa Garowe Majeerteen iskama leh, Soomaali baa leh?
Haa, waa carro Soomaaliyeed, muwaadin Soomaaliyeed ku noolaan kara sida hadda aad
Soomaaliya yaa la dhahaa? Soomaalidu qabiil waaye dowladnimada Soomaaliya yaa waaye?
Walaal, waddanka aad joogto Yurub waaye.
Soomaaliyada maxirkay ka soo dhacday Xasan Sheekh sug Xasan Sheekh Maxamuud sow nin Yabadhaal Cali Gaafa soomaan oo Wacaysle ah mise ma ahan?
Ana aan ku Xasan Sheekh iska daaya, madaxweyne ee Farmaajo waxay ku nacayeen soo nin daarooda ma
Sug, su-aalaan ku weydiina adiga, Farmaajo xagga noo dhig. Haddaad tirahdid Garacad Majeerteen male, ma arkayse male, Budbud Wacaysle iska male miya?
Malaha, Soomaaliya iskale.
Budbud Wacaysle male, Wacaysle xaguu leeyahy?
Waceesle waxaa waaye muwaadin Soomaaliyeed ka mid yahay.
War muwaadin ha dambeeyo.
Dhulkiina in maaragtay qabiil oo yeesho xaq uma aha.
War Soomaalidu fiiri, magaca Soomaaliya Wacayslaa ka weyn, magaca Soomaaliya Majeerteenaa ka weyn, magaca Soomaaliya Digil Mirifle Diraa ka weyn. Soomaaliya shalaa la sameeyey sida Etoobiya loo sameeyey. Waxaan rabaa dadku waa qabiil.
Sax.
Macnihii Wacaysle xagguu leeyahay? Nin walba Ilaahay dhuluu siiye, aayadda ha inkirin.
Aniga waxaan aaminsanahay
Nin walba Ilaahay dhuluu siiye mustaqar. Wacaysle xagguu leeyahay?
Waceesle dhul ma laha, dhulka Soomaaliya iskale, waa dhul Soomaaliyeed, muwaadin walba Soomaaliyeed ku noolaan karo.
Maya, Wacaysle dhuluu leeyahay. Been ha sheegin, been ha sheegin. Wacaysle dhuluu leeyahay. Dhulka Wacaysle uu leeyahay ii sheeg.
Walaalow, aniga sida aan rab sida oo 30kii sano dalka burbursanaay cid walbaba ay maaragtay
30kii sana iska dhaaf, Wacaysle dhulka uu leeyahay ii sheeg marka hore.
ina adeero Waceesla dhul aniga soo waxaan u aqaanaa Wacees wuxuu ku nool yahay Puntland, waa ku nool yahay Galmudug, waa ku nool yahay Muqdishoay ku nool yihiin.
Wacaysle meel walbuu ku nool yahay, Yurub buu ila nool yahay, laakiin dhulka Soomaaliya deegaanka uu leeyahay ii sheeg.
Dhulay dhul maxaa la yidhaha dhulkaas?
Deegaankii Ilaahay uu ku abuuray ii sheeg.
Ya aniga deegaanka Ilaahay ku abuuray waxaan u qabaa dalka Soomaaliya Ilaahay ku abuuray, Soomaaliyana kamid yihiin, waa dhul ay sheegi karaan ma jiraan.
Dalka Soomaaliya Soomaalidu way kala degtaa. Wacaysle tuulooyinkiisii, tuulooyinuu leeyahay, degmooyinuu leeyahay, dhulkiisii ii sheeg walaalow.
Macallimow, waxaan rabaa inaa isfahno waxa adiga meesha ka duulayso waa ku fahansanahay, anigana meesha ka duulaya kuu sheegaa.
Waa isfahamnay, laakiin adaa fahamka diidan. Wacaysle meeshuu degan yahay ii sheeg, meesha uu Ilaahay ku beeray.
Miyay ogolaan kartaa codka hal mar idaacadda, macallimow, adiga hogaamiye ka ah inaan kula hadlaan rabaa hal mar, inaa wax ku fahansiyaa rabaa.
Waa ku ogolaan karaa, laakiin su'aal inaa weydiisid aan kaaga jawaabo adnaan ku Wacaysle dhulka uu leeyahay ii sheeg marka hore.
Anaa kuu sheegaya, aan ku burinin, aan kaaga hadla hal mar, ha burinin.
Ii sheeg, anaa kuu sheegaya intaa leedahay waqtigaa dhumisay. Wacaysle dhulka uu leeyahay ii sheeg, kuma caburin, waa hadlaysaa. Wacaysle dhulka uu leeyahay ii sheeg.
Wacaysle waa Soomaali. Haddii aan xaqiiqda ka hadalno, dhulka Soomaaliya degaan, Soomaalina waaye.
Soomaali, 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 nin walba Ilaahay meeluu dejiyey.
Soddonka burbursanaya waxaan maqalnay Waceesle.
Wacaysle dhulkiisa ii sheeg.
Walaal, aniga maba aaminsaniba waaye Waceesle iyo qabiil hebel maba aaminsaniba.
Bes Wacaysle haddaadan aaminsanayn, annagana nama aaminsanid, Soomaaliyana ma aaminsanid.
Nin Soomaaliya nahay, muwaadin Soomaaliyeed.
Wacaysle ninkaan aaminsanayn Soomaaliya ma aaminsana, been buu sheegayaa. Wacaysle waa Soomaali, dhul buu degan yahay, Budbuduu degan yahay, Caws Weynuu degan yahay, Galmuduguu degan yahay. Ninkaan Wacaysle aqoonsanayn Soomaaliya ma aqoonsan karo. Ninkaan Majeerteen aqoonsanayn Soomaaliya ma aqoonsan karo. Ninkaan Digil Mirifle aqoonsanayn Soomaaliya waxaa ka weyn Majeerteen baa ka weyn, Digil Miriflaa ka weyn, Daaroodaa ka weyn Soomaaliya, Wacayslaa ka weyn, Habargidiraa ka weyn, Danwadaagaa ka weyn, Diraa ka weyn. Magaca Soomaaliya shalaa la sameeyey, sida Etoobiya 150 sano ee u jirta oo kale. Magaca Etoobiya shalow dhismay, laakiin ethnicity iyo nationality Soomaaliya marka 400 oo sano kama badna ama 300 oo sano. Marka walaalkaas isaga ah wakti dhumisuu wadaa. Wuxuu kuu sheegayaa Garacad Majeerteen ma leh. Yaa iskale Garacad? Been maan sheegaynaa? Soomaalida ma og tahay? Fiiri, dowladdiyaa waxay ku dhisan tahay qabiil, wax kale iska dhaaf. Xasan Sheekh Maxamuud nin Abgaalow xildhibaan ku yahay. Wacaysle Cali Gaaf waaye, Yabadhaal Cali Gaaf waaye. Kuraasta baarlamanka qabiil lagu qaybsaday, reer hebel, reer hebel, degmo, gobol. Marka haddaad tiraadid macnihii qabiil ma ogoli, ma Soomaaliya besaan ogolahay, ma shaqaynayso. Soomaalida dhulay kala leedahay. Marka Garacad ninka macnihii yidhaahdaa Majeerteen ma leh, dulmiyuu wadaa qofkaas. Ilaahay aayaddiisuu inkiray. Mustaqar qof walba dhuluu Ilaahay dejiyay. Waa idin salaamayaa biidni Illaahi baari. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weyn. Qof walba oo Soomaaliya waxaan u sheegayaa, Soomaaliya waxaa ka weyn Daarood baa ka weyn, Soomaaliya waxaa ka weyn Dir baa ka weyn, Soomaaliya waxaa ka weyn Digil iyo Mirifle, Soomaaliya waxaa ka weyn Hawiye, Soomaaliya waxaa ka weyn Dir Danwadaag, Soomaaliya waxaa ka weyn Maay iyo maxaa. Kadib ay Soomaaliya timaaday. Dhul hadduusan jirin bani aadamka lama dejiyeen. Ilaahay marka hore dhulkuu abuuray, markaas kadib uu bani aadamka abuuray iyo noolaha uu keenay. Dhulka iyo bani aadamka, dhulka fac weyn. Qodobkaas inaan ogaano waay. Soomaalida waxaan rabaa come to the truth, inay runta u timaado. Been been 32 sanaan kusoo noolayn. Macnihi markaa kursiga haysatid Soomaali baa leeyahay, yaan qabiil la sheegin, qabiilkiina waa ku adeeganay. Marka kalena waxaa weeye Farmaajo waa Mareexaan, bilada ka soo bax aad leedahay. Ha Lafta Garan waa Raxaweyn, Deni waa Daarood, saasaa dhehe. Marka kalena marka ha noo akrinina qabiil baa wax lagu qaybsaday. Dowladnimadu waa qabiil, nin walbana dhulkiis qabiil, qarannimadu yaan lagu gambanin. Markaad idinku haysataan inaad wax ku dishaan aad rabtaan, diidnay. Xasan Sheekh Maxamuud ninka raba inuu difaaco, ya ma difaac maayo. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin Soomaali ah, waa nin Hawiye ah, waa nin maxaa ah, waa nin Abgaal ah, waa nin Wacaysle ah, waa nin Cali Gaaf ah, waa nin Yabadhaal Cali Gaaf ah. Lafta ugu yar ee Cali Gaaf waayo. Cali Gaaf waxaa u badan Aruuris, waa kaba ku tukaday ee Laandheero ah, waxaa ku xiga Caddaan, waa Balwaan, iyo kan saddexaadna waxaa weeye Yabadhaal waayo. Sidaas waay dadka sidaasay u samaysan yihiin. Waxaan anigu sameeyey maahan. Marka Garacad Soomaali baa le, cidna male. Soomaali, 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 Soomaali baa le. Orod ma arkaysa Garow ka talino adoo Hawiya, waxaasan noo sheegina. Marka waa idin salaamaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Daacad Yaray wuxuu leeyahy: Marwa Daahir abyo eelaygan beenta badan maad runta u sheegtid marka u qoslayso. Okay, adiga maa runta ii sheegtid, Daacad Yarow? Teleefonku waa kan. Qof kale runta u sheeg maxaad u leedahay? Adaaba ku jire, adi maa soo qabsatid? Waa kan af jooga looma adeege.
Qof kale ii hadal maxaad u leedahay? Adiga soo qabso, waa kan lambarkaygii, Facebook buu saaray. Laakiin inaad tidhahda hebelow ama heblaayow ninkan u jawaab, eelaygan u jawaab, inaad tidhaahdid, maxaa dhibkaas ku geliyey? Adiga imow. Macnaheedu waxaa weeye hadhowdiina waxaad dhihi doontaa islaantaydii ha la ii waso, aniga ma wasa kariye, naa ilmaha la iiga dhalo. Saasaa soo wada daacad yarow, waana lagaaga dhalaaya. Haddaanba kuu sheegaya, Digil iyo Mirifle way kaaga dhalaayaan. Markaan adaaba anaaba adaaba joogee, ma ani ila hadashid. Welcome, soo galno, rag soo ma tiid. Maxaa hebelow qofkan u jawaab maxaad u leedahay? Waa kan lambarkayga, soo qabso, ila dood. Heblaayo u jawaab maxaa adi afkaaga soor keliya maa loo dhambalay mise bariis iyo baasto, bokajin iyo suqaar iyo furlaato? Welcome, adi soo qabso, adi ii jawaabno, ila dood. Heblaaye u jawaab, hebelow u jawaab. Heblaayda aniga markaa leedahay u jawaab, aniga ii jawaabi kardhaa, xaggee joogtaa? Soomaalida ma dhibaata haysata. Ninkaan hadda sabuurada ku jira tabartiis fiiri, macnihi Soomaali inay macnihi waxba qabsan karin. Hebele hebele heblaayow ama hebelow hebel u jawaab, ninkaan naga qabo. Adi maa iga qabat, adi maa isoo weerartid, adi qof kale ma. Walaalayaalow, ma qaldanahay? Runta ii sheega, ma qaldanahay? Ani haddaan macnihii soo fadhiista ka waran aan dhaho hawiyahan iga qabo walaalay ama walaalow, anigii maxaan isku tilmaamay inaan waxba qaban karin? Ani waa inaan adig ku jawaaba haddaan adig kusoo weerarahay, laakiin hebelow hebel naga qabo. Waa tabtii hadda Duduble Xawaadle laysku ogaa. Fiiriya nimanka macnihi annagana dhahay la dagaalan, saas waa Xawaadle laysku ogaa. Mursadaa loo tashaday, Habeer Gidirtii Xawaadle iyo Mursada hala laayo, go-aan iyo Abgaal goysay. Xalay dagaalkii Duduble uga baxeen. Duduble waagaa ku barya haddaba. Duduble hadda Duduble waagaa ku baryay, yacni adi iisoo dil waaye, ebelow adi iisoo dil. Gabadha aad leedahay u jawaab, ya waa dumaashaday. Haddana kaaga sii dar haddaan ku dhaho caqli xumadaada waxba ma ogid. Marwa Daahirta aad leedahay dumaashiday waa aniga, seen ku dhahay. Marka intaa aad is leedahay isaga ku dir, adigaysa dabada farta kaa gelin. To be honest, ani runtaan kuu sheegaya, ani meel walba dadaan ku leeyahay. Waxaa ma og tahay inaan ma arkaysa Mudug guriyo aan ku leeyahay? Adi ma ogid. Marwa Daahir ayaa u qosli ninkaan aad leedahay waa dumaashiday, waay ilmahayga habaryartood waay. Gabadha aa saas leedahay waa gabar qubays ah oo surre ah, wiilashayda iyo gabdhayday habaryar u tahay. Adna waxaad leedahay u jawaab. Ka waran haddee dumaashiday waayo, walaash xaaska aniga aan qabo walaasheed waayo. Waa marka waa lunsan tihiin, waa aadaad u lunsan tihiin. Marwa Daahirey u jawaab. Kayse Aadan bay habaryar u tahay, wiilkayga 20 jirka habaryartiisu waay. This you have to know. Haddaan kuu sheegay, anima kuu qarinaayo, waxba kuuma duugduugaayo. Marka Marwa Daahir ha timaadaan, ani hay soo cayso hadday awoodi kadho oo macnihi dumaashimo aan aqoonin, ma isoo cayn karta. Haddaan kuu sheegaya, waa beenteed, ima soo cayn karta dumaashiday. Adigana iyada ma cayn kartid. Haddaan ku arko anaa kaa difaacaya, futadaan farta kaa gelinaya. Ma fahmaysaa? This you have to know. Hello, walaalkaasi soo wacay, life aan ku jiraa, laakiin ma oga, ani ma oga inuu doonaya inuu soo waco. Life aa ku jirtaa walaalkay, ma hadli lahayd?
Macalimow.
Ha.
Waa kuu soo laabtee, waxaan ku weydiin rabay.
Life aa ku jirtaa, life.
Ha macalimow, waxaan ka rabaa marka haddii gobol maamul goboleed walba oo qabiil iska leeyahay, dowladda Soomaaliya intay yeelanaysaa marka haddii Soomaaliya dowlad yeelato?
Dowlad Soomaaliya maba jirtaba. Dowladda Soomaaliya qabiilo wax isku darsadeen waaye.
Walaal iyo walaal walaal iyo wadatashi haddii aan wax lagu wadin, dowlad ma jirayso.
Haddii la isku darsan
Waa tan hadda Puntland ay leeyihiin ma jeerteen, annagu dowlad maba aqoonsaninba.
Waa fahmay. Waa ku fahmay.
Marka walaal, haddii walaal lagugu doortay, walaalaa wax ku waday. Federaal waay dalka, dictator maaha.
Waa ku fahmay. Mar haddii la isfahmaa ku dhahay, hadda ka gudub maba la isfahminba.
Waaya, aniga su-aashaydaa ii taagan waa igu soo noqotay.
Haddii la isfahmo, halkee bay ka shaqaynaysaa?
Wacaysle xagguu leeyahay?
Su-aalaan ku weydiina aboona, iga jawda kaa rabaa. Haddii Soomaaliya ku dhahay wax isku darsato.
Waa kaaga jawaaba, laakiin taydaa horreysay. Midi midi ku taag. Haddaa wadidna ma wada hadli karno. Wacaysle wuxuu ka wen yahay Soomaaliya. Soomaaliya iyo Wacaysle, Wacayslaa weyn.
Waa ku fahmay.
Xaggee Wacaysle leeyahay? Runta usoo daadeg, beenbeen iska dhaaf.
Waa ku fahmay. Waceesla waxaa siisay dhulkii oo sheeganaya oo deganaa siisay. Muqdishona qabiilkii deganaa siisay. Raxaweyn waxaa siisay dhulka ay deganeed.
Aniga siintaydaa ii dambayse, jawaab isii.
Haddii dowlad Soomaaliya ka
Wacaysle dhulkiisa ii sheeg, walaalkayow. Nin weynaad tahay, Soomaalina kala yaqaana, nin Hawiye inaad tahayna waa qiyaasayaa. Ii sheeg Wacaysle dhulkiisi.
Aniga walaalow, Waceesla dhulka uu degan yahay oo hadda aad sheegayso Galguduud ay ka degaan ay leeyihiin, waa sidaan hadda waaba ku sheegaba. Waa sida hadday Soomaali dhaqankeeda ay noqotay. Marka waxaan ka rabaa jamhuuriyadda waxaa Soomaali
Bes hadda hadda bes Wacaysle meeshuu leeyahy waa ii sheegtay. Hadda hadal uu kuu furay.
Waxaan rabaa marka Soomaali haddii ay wax isku darsato, halkee bay dowladda federaalku yeelanaysaa, halkaas oo maamul goboleedku yeelanaa?
Aniga ma i weydiisay su-aashaas mise shacabka Soomaaliyeed?
Dhammaan waa idin weydiiyey. Shacabka Soomaaliyeedna waa u furan yahay, adigana waa ku furan yahay. Marka waxaan kaa rabaa ciddi halka dowlad federaal
Su-aashii haddaa weydiisay jawaab ma ku siiyaa mise shacabkaa ka sugaya?
Adaan ku sii, adaan kaa rabaa.
Okay, dowladda Soomaaliya xaggee yeelanaysaa haddii Wacaysle meel yeesho, qabiil walba meel uu yeesho? Dowladda Soomaaliya waxay yeelanaysaa meeshii qabiilaadkaasi oo heshiis ah ay u gartaan in ay ku shaqayso. For example, magaalada Muqdisho Soomaaliya oo dhan baa iskale maalgashatay, Dir iyo Daarood, Digil iyo Mirifle, Hawiye, cid walba. Dowladda waxaa weeye meel baa loo goynayaa, dadka deegaanka iskale Soomaalidana maamul baa loo dhisaa, meeqaam iyo matalaad baa lahaa. Adduunka siduu u shaqeeyana waad og tahay. Washington hadda waa maamul goboleed, waana caasimadii Maraykanka. Sidaa awgeed maamul goboleed walba 25% wax soo saarkiisuu siinayaa dowladda dhexe. Dowladda dhexena waxbaa la isku dardarsaday sidii dastuurka uu yahay ee ma arkaysa awoodda sinaanta wax loo qaybsaday baa lagu wadayaa. Laakiin haddii ninkii markaasi la doorto hubka qaranka beeshiisa u qaado, sida Xasan Sheekh hadda uu samaynayo iyo Mahad Salaad, dee dowladnimo ma jirayso. Hadhowdii nin walba goofkiisay noqonaysaa.
Aadaa umaasanta macallin. Aniga waxaa waaye horta dad wax soo bartay baan nahay, inaan wax fahnana waa rabnaa, waxna waa fahmaynaa. Qabiilka marka aniga horta waa markaan kula dagaalamayay qabiilkaana horta aad u nacabahay.
Qabiilka necbaw, laakiin qabiilka necbaw, laakiin qabyaaladaa daran. Qabiilkii dowladdii oo dhan baaba ku dhisan Xasan Sheekh uu hogaaminayo, laakiin qabyaaladda aan dayno. Qabyaaladda haddii la daayo oo qabiilka tashi wax lagu qaato, dee dowladdeena ma xumaanayso. Aniga walaalow haddaa ay tiraahdo walaalow aan ku dhaho, qof walba saamigii uu helay haddaan laga sagsaagin dhib ma jiro.
Aan ku dhameeya. Aniga dowladdii Farmaajo aan la soo shaqeeyey. Madaxweyne Farmaajo kulley madaxweyne ka wadanisan ma jirin. Puntlandna waan ognahay iyo Axmed Madoobe siday u galeen waa la soconnaa. Adiguna markhaati baa ka tahay, anigana goobjoog ama ka ahaa markii Dani oo sida u dhaqmayay. Marka waxaan kaa rabaa walaalow, dowlad walboo timaado waxaa farqaha uga dhegan cid walba waa dareemi kartaa oo qabiilka ah.
Adiga hadda adiga hadda Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiisu sida ay wax ku wadaan inay saxayiin maad u haysataa oo qabiil walba qabiil kale ay ku direen?
Maya, maya, maya. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa noo keenay Puntland. Markaan runta ka hadalno aniga aniga waxaan 100% Farmaajo
Maya, ha keenis ha dambayso. Aniga waxaan ku dhahay sida Xasan Sheekh uu wax ku wado maantay, Shiiqaal iyo Dir Mudug waa la isku diray, oo macnihii Dhulbahantay Isaaq waa gamtaa la iska gediyey. Waxaa la isku diray Habar Awal iyo Garxajis oo Isaaq oo Dir ah. Waxaa la isku diray Marka Biimaal gudihiisii. Waxaa la isku diray yacni Abgaal gudihiisii, oo macnihii Wacbuudhan iyo Harti Abgaal, Maxamed Muuse iyo Cabdulla Caroone, Xawaadle gudihiisii, waa kaa Sheegow iyo Jareer Weyne, waa kaa ma arkaysa macnihii Digil iyo Mirifle gudihiisi, Ceel Berde waad aragtay, Kismaayo waxaa ka socda. Marka dowladda Xasan Sheekh sida ay wax ku wado maantay, in qabiil walba qabiil kale ay madaxa u gelisay, sax miya siday wax ku wado?
Dowladda Xasan Sheekh ayaa noo keena horta.
Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxaa keensaday mooryaan israacday.
Moryana wax kama Moryana ma raac ma keenin, Hawiyena ma keenin, waxaa keenay madaxweynaha Puntland keenay Siciid Deni.
Maya, keligiis ma keeni karin, 66 cod kuma keeni karin.
Maya, ma xaqiiqda markaan ka hadalno waas ognahay.
Maya, hadde xaqiiqdan ka hadlaynaa. Deni meequu helay? 70 cod, 70 cod waxaan dhamayn baa helay, uu helay soo maan?
Ya, aniga hoolkan ku jiray Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa raggaas xildhibaanadaas ka shaqeeyey inay maaragtay ka soo jaraan, ay Xasan ugu daraan, iyagaa ka soo shaqeeyey. Marka xaqiiqda ka hadalno, marka waxaa noo
Aniga Mooryaana keentaan ku dhahay, maxay iga diidantahay adiga? Soo Mooryaana isfahamtay ma ahayn? Mooryaana keentaan ku dhahay, maxaa u diidan tahay?
Haye, marka Siciid Deni mar walba Puntland dowlad walba timaada, Cabdullahi Yusuf ay kasoo horjeesteen, waxay kasoo horjeesteen ninkii la yidhaahdo isheeg Farmaajo kasoo horjeesteen, Shariifay kasoo horjeesteen, dowlad walbay kasoo horjeestaa. Puntland maxaa ma hooyada Soomaaliyana sheegtaan?
Ani su-aalaan ku weydiinaa. Puntland ha kasoo horjeesatee ma xumee, Puntland dowlad oo Soomaaliya laga diiday, madaxtooyadii Cabdiqaasim xataa loo diiday iyo iyagaa keenay Villa Soomaaliya dowladnimada. Waaya, Soomaaliya dowladda markay burburtay ma Majeerteen baa Xamar kula joogay? Daarihii dowladda adinka Hawiyaha gacanta ku dhigay, annaga Raxaweyna daacadaan ahayn, hubka xataa waan idiin dhiibnay, annagoo Daarood idinla dilayna, maxaad dowladnimada uga shaqaysiin weydeen? Maxaad u bililiqaysateen daaraha dowladda Xamar? Korontadii way shaqaynaysay. Haddaad Hawiye tihiin, Puntland waxba ha eedaynine. Puntland 98-dii daraadaa la dhisay, masaakiin bay ahaayeen ka hore. Xamar markii Siyaad Barre laga qaaday, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradihii oo dhan, wakaaladihii, biyihii, kulli iyagoo shaqaynaya, maxaad uga shaqaysiin weydeen? Addis Abababa isku mar ayaa rajiimka laga qaaday. Hawiyow, yaa idinla jooga Xamar keligiin? Yaa idinku haystay? Maxaad u cunteen daaraha dowladnimadii? Maxaad u cunteen haddaad toosantihiin?
Waxaan cunay niyow, aniga horta waxaa waaya haaweyaa nala geliyey, aan nagula riday dowlad shaqaynaysa inaa maaragtay aadna dhahay waa ma fahamsanayn in haaweyga aan ku dhacayna ma ogeyn, dad la qalday aan naqana, waana professorkan waa dhegeysanaysaa malaynaa oo ka hadlaya oo dhahay wada haawe maalinta qoslaysa goobjoogan ka ahaa.
Highwayana lagu riday dhe, hal exit le.
Marka taas waa taas haaweygina maaragtay.
Hawiyow, intaanoo qalad haddaa og tihiin, maxaa marka highwaygii haddana daraad Farmaajo markuu yimaadey maxaad macnihi badbaado qaran iyo taa dhigayseen?
Been, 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 been. Xaqiiqda markaan ka hadalno, Hawiye iska daaye, Hawiye iska daaye, saan uu sida u taageersanaa xataa Farmaajo nin u taageersan nimanka Mooryaa, niman shakhsiyaad oo mucaarada waa jirta, waa ogtahay taliya xoogga dalka nin waxuu ahay, ninka daacad u ah markhaati baa ka tahay, kii booliska markhaati baa ka tahay, Hawiyay wada ahaayeen wax garbiisa taagnaay, laakiin waxaa diidanay.
Sugbal, marka hadda ugu dambayntii haddaan su-aal ku weydiiyo, toos aan u hadal, ani nin Digil Miriflaan ahay, Daarood maahay, Hawiyena maahay, Dirna maahay. Hawiyow, sidaan maa dan ah marka dalkii sidaan maa ku wadaysaan weligiin?
Sidaan maana Farmaajaa la soo celinaya, Daarood ma ka celinay adigoo Raxaweyna.
Ani su-aalaan ku weydiinaa. Hawiyow, Daarood intuu soo baxa macwuus ma furto, Ilaahay haddii laga cabsado, waddooyinka isbaaro ma dhigto. Puntland hadda Gaalkacyo laga bilaabo ilaa iyo Boosaaso 750 kilomitir Hawiyaa ku nool, Diraa ku nool, Daaroodaa ku nool, Digil Miriflaa ku nool, Danwadaagaa ku nool. Dekadda warqadaada adoo wata alaab kala soo degaysaa. Hawiyow, 750 Daarood dhulkiisa isbaare ma dhigto, loomana dhigto dadka adinka, laakiin dhulka aad joogtaan dadka waa lagu dilaa, waa lagu qashaa, waa lagu kufsadaa, lagu ammaan ma helo. Waayahay, sidaan maa Soomaaliya weligeed aa ku wadaysaan? Marka aan su-aal ku weydiiyey, iyo in dhul dadow aa sheegataan, sida hadda Garaacadaan leenahay aad dhahdaan, Baraawaan leenahay, markaan leenahay, meel walba aad ku dhegdhegtaan, Beledweynaan leenahay, ma shaqaynaysaa? Sidaan maa wax ku dhaqaysaan, dowladna aa ku ahaanaysaan?
May, horta dhul aan leenahay aniga maba aaminsanay dhul aan leenahay aniga dad.
Maya, ani su-aasha aniga dowladnimaan u qumay moogta, aniga si weyn aan kula hadlaya. Waxaan tusaalaan ku waxaan ku dhahay Daarood dhulkiisii 750 kilomitir isbaare lama dhigto. Hawiyow, adiga meesha aad joogtid ammaan, gabdhihii kaama ammaan helaan, baabuurtii hadda Cadallay inta udhexaysa intaasoo isbaaraha taalle, Hawiye keligiisi Abgaalay u taallaa, Habar Gidiri Abgaalan lamber 1 ah wax isbaarada dhiganaya. Xawaadlo xataa isbaaro wuu ka ilbaxay, Murusade isbaaro wuu ka ilbaxay. Haddii lasoo ururiyo isbaaro waxay kusoo ururdhay Habar Gidiri Abgaal. Ilaahay haddii laga cabsado waa xilkayse aad waktigaaga noola wadaagtay.
Virusna wuu jiray.
Laakiin waxaa waaya in badan, macallimow, waxaan kaa rabaa in badan waxaa dhahdaa Hawiye ma dega gobolka Shabeellada Hoose. Kulley wacdaankana waa xoogaa waa iska inkirtaa oo malaynaa dirsaan nahay, waa isla degnahay.
Wacdaan subxaan Allah, dad jira ma inkirno. Wacdaan waa dad walaalaheenna ah, ma arkayse macnihii aan soo dejinay, isla nool nahay, xuquuqdiisana ma inkirin. Inaad macnihii naga been sheegtana aadna dulmisa ma ficna.
May.
Laakiin dadka isbaarada dhiganayo oo magaca Hawiye, Hawiya meesha degan macnihii 500, 600, 700 ka yimaada kilomitr, de macnihii Hawiya meesha annagaa iskale nagu soo gambanayo oo annagana dhacayo, idinkana idin dhacayo, dee ma akrisanayn annaga.
Feri, feri, horta markaan runta ka hadalno, macallimow, gobolka Shabeellada Hoose waxaa dega wacdaan, Digil iyo Dira dego.
War heedhe, ma arkaysa qof macnihii Digil Miriflaba Galmudug iyo meel walba wuu degaa. Degitaan kama hadlayno, laakiin waxaan ka hadlaynaa qofka meeshii uu degan yahay, qofka meesha uu degan yahay oo markaasi macnihii guri uu ku yeesho, meesha uu guri ku yeesho oo dhan in xukunkeedu uu leeyahay macnaheeda maahan. Digil Miriflaba Puntland dadka degan iyo Digil Miriflaa badanaa is leedahay. Macnihii deegaan wax weyn maahan, qofka waa la degi karaa. Americaba hadda Soomaaliya degan maogta, iyagana iskama leh. Marka waxaan rabaa u dhashay iyo ku dhashay baa dastuurka ku qoran, midaas aan xushmadayno. Hawiye waxaan u sheegaa, adinka gadaal isugu noqda. Soomaaliya isbaaro ma shaqaynayso, dhac ma shaqaynayso, isku qabsa ku qadimaysi ma shaqaynayso. Dalka waa laydinla leeyahay, nin walba deegaankiisa ku ekaado. Ogolowna dhulka adigu aad leedahay inaad leedahay, dhulka macnihi aadan lahayn inaadan lahayn, marti aad tahay. This is it. Garacadna iskama lahan Hawiye, macnihii inay sheegtaanna waa khalad, dulmi waaye. Ilaahay haddii laga cabsado, Xasan Sheekh Maxamuudna u sheega sidaan dowladnimo inaan lagu wadi karin. Ma ku salaamaa?
Waa dhamaatay. Waxaan kaa rabaa, macallimow, su'aalaan ku weydiina. Waxaan kaa rabaa ma ahan sheega Soomaalida dhaqankeeda sida noqotay. Hadda fiiriya, nimanka la yidhahdo Mirifle waxay leeyihin Bay iyo Bakool, labadii gobol.
Maya, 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 beenaa sheegtay, beenaa sheegtay, beenaa sheegtay, been, been. Mirifle keligiis iskama le Baay iyo Bakool. Mirifle cunug la dhalay waaye. Digil baale, Diinsoor Digilaa degan, ma arkayse macnihii Miriflena wuxuu degan yahay Shabeellada Hoose, wuxuu degan yahay Jubbada Dhexe, wuxuu degan yahay Jubbada Hoose, wuxuu degan yahay Gedo. Inaad ogaatid waaye, Baay iyo Bakool ay Mirifle degan yihiin haddii aad tiraahdo keligeed, beenaa sheegtay.
Magaaladoo degaan kaa rabaa. Fiiri, gobolka Shabeellada Hoose aniga waa kasoo jeedaa, meesha dego, degmadoo degaan kaa rabaa Mirifle. Digil aniga waa la
Degmaduu dego, Walaweynuu degaa, Baraawuu degaa, Walaweynuu degaa, Baraawuu degaa, Qoryooloyuu degaa, Kutuwaarayuu degaa. Shabeellada Hooseba isagaa le Miriflaha.
Macalimow, shacaleemoodaa dega, shacaleemoodna waa niman.
Shan caleemood soo aabbihi maan cunugii aabihiis maa rabtaa inaa kala qaadid? Aniga hadda cunugaygii maad i leedahay gurigaaga ma imaan karo? Seed iila hadlay adiga? Adi hadda aabbaha ma aabbaha adi soo ma dhexlaysid? Adiga aabbaha soo ma dhexlaysid?
Macnaha
Ma guriga aabbaha lagaa celina de? Maxaa Mirifle cunug waayo, Digilaa dhalay, lama dhalan. Digil baa dhalay, lama dhalan. Digil baa dhalay, Mirifle cunug waayo.
Digili macnaha hadduu rabo dhala xataa.
Hadduu rabo ha dhalo. Marka ma cunugii aabihiisaa rabtaa inaa guriga kale? Aniga cunugayga maa guriga noo kala diiday, noo kala xisaabe?
May.
He, seed u leedahay macnihii, see ku leedahay macnihii Mirifle daafeed iskama le? See u leedahay aabihiisaaba iska leeyahay?
Aabaha la aniga waxaa u qanaa nimanka la yidhaha shacaleemooda meeshaas loo yaqaanaa.
Shan caleemood waalid waaye, Digil waaye, Miriflena cunug waaye. Ma cunugii aabihiisaa adiga dhexda ka geli kartaa? Aan ku weydiiyey adi fiiri, ani hadda adigay aabbaha ma dhexda intaan idinka soo galaan ku dhihi karaa adiga guriga aabbaha maliid maan ku dhihi karaa?
Aniga hadda fiir, aabbe marka la yidhaha Mudulood waaye, Muduloodna waxaa
Niyow, adiga su-aalaan ku weydiiyey, ma waxaad i leedahay cunug iyo aabihiisa dhexda lama ka soo geli kartid?
Ha, hadda Abgaal ma dhexda uga soo geli karaa? Soo dhul waxaan sheegan karaa.
Abgaala?
Ha, waa ila dhashay, waa aabbe waaye.
Abgaal haddii aabbaha uu yahay, aabbaha gurigaaguu soo geli karaa, laakiin wacdaanka nafsadiisii iskama lahan. Dhulka Digil iyo Mirifle waa la soo dejiyey.
Taa waay waxay Soomaali isku disha marka oo dhibaatada jirta waa taas.
Okay, dilkaasi ha inoo socdo marka, insha Allah Nadiifo Qaran aan soo qabanaya. Dilka nafsadiisii ha inoo socdo. Haddii dilka ma arkaysa caanaha ka cabaysid, Nadiifo Qaran isoo qabay itiri, iyadaan soo qabanaya. Runta waa sidaasi. Nadiifo Qaran aan soo qabanayna. Nadiif aye, soo dhow, adaa ugu dambeeya.
Salaamu calaykum, waa ku salaam.
Waa kaa qaaday, soo dhowow.
Aadan ma soo laabatay? Ilaahay mahadiis. Safarkii maa weli ku jirtaa?
Waa soo gebagabeeyey, soo dhowow.
Maasha Allah, waa maqlayaa dooda horta, inkastoo hadda lasoo qabsaday oo inta wiilkan yar wiilkan aan murmayseen aan soo galay, intii hore aan ka arkinba. Horta niyo waxa socdaa waxa weeye, waxaad u malaysaa Xasan Sheikh inuu wado dagaal oo aad u malayso 91-kii camal, dadka meelaha nabadda ah iyo dadkii heshiiyey inuu isku diraayo. Dekedan Garacad ee hadda la wadwado, Xasan Sheikh anigu markaan fiiriyey balaankii hore ee ahaa Puntland 24 hours bay ku burburaysaa baa shaqayn waayey, oo weji kale wejigu uu ka filayo ma ogiyo weji kale yeeshay. Haddana markii taa uu arkay inuu ku fashilmay, waa kii dhinacan iyo reer Koonfur Galbeed haddana iyo Baraawe iyo xaggan isku qaaday, haddana waa shaqayn weysay. Hadda marka dekedan iyo waxaan wuxuu u keenay waa face twogii labaad ee Puntland lagu fiirinayo waay. Laakiin meesha waxaa ka dhalatay horta ninka Daniya, niyo waa ninka Daniya maaragtay, waxaan u malaynaa dembiga annagaa ka qaadanayo. Niyo waa awliyo, mar walba marka uu aad isdhahdo allele markan uu god kusii dhacaya baad u malaysaa in meel laga soo saarayo, moogta. Marka Xasan Sheikh jaaniska ugu weynaa Dani buu horta siiyey, oo beryahan kuwa mucaarada iyo kuwa iyagu tara raadinayayoo wadaniyiin isku sheegayay, oo markay arkeen in wadaniyad iyo nin iyo cod iyo la aadayay ku kiciyey odayaal iyo dad iyo iyaga nafkooda miidiyaasha u fadhiistay iyo waxaas wadwaday, oo god baa lagu riday, waa laga raayey, meeshii u socday meelaan ahay baa la geeyey, dadkii lahaa buu horta ka celiyey oo jaanis weyn buu u sameeyey, oo nin iyo codii hadda waad og tahay adduunku waa taageeray in doorashadii uu qabtay, waxayna dhaheen waan ku garab istaagaynaa, waad la socotaa. Marka horta ninkaanu wuxuu diidan yahay in nabad loo wada deganaado. Isbaaradii waad ogeyd markuu taamka hore joogay intuu Farmaajo imaan, meeshaas isbaaraa kala dhex taalay, dhinaca markaa u gudbaysana waa lagu baaraya, dhinaca markaa usoo gudbaysa waa lagu baaraya, laisma dhex marayn. Maantana waa hal guri. Marka horta waxa uu ka gubanayo iyo waxa dhibay waxa weeye in laba magaalo oo deris ah oo hal waddo ka dhexayso oo hal deegaan ah oo gabdho iyo wiilalba ka dhexeeyaan inay nabad ku seexdaan. Tiina dee maanta ma soconayso labada dhinacba, kolley waa waaye arag, waana wax badanna way ka barteen. Puntlandna suu moodayo ma aha. Marka Xasan siyaasadiisu waa qaldan tahay, dadka la taliyaana waxa weye god bay ku rideen. Haddana wuxuuba marayaa meeshii ugu xumayd buu gaarsiiyeen, meeshii ugu xumayd bay gaarsiiyeen. Waad arkaysaa Jareerti waa isku diray, Raxan Weyn iyo dhinacan wuu isku diray, dhinacan iyo gobolladii Gedo waad aragtaa, xagga iyo Puntland waad aragtaa. Meeshii ugu xumayd buu horta maraysaa siyaasad ahaan, isagaaba fashilmayba. Una malayn maayo hadda maanta waaba soo ururay oo caasimadii bes buu kusoo ururay, runta markii la sheego, sababto meel kasta laga carar dhinacaan waa arkaysaa Beledweyne. Marka waxaasoo dhibana waxaa u keenay Xasan Sheikh dad aan siyaasadda u ahayn bahalkii, dad argagixisaa, dad maaragtay dhib iyo dhac iyo hoog iyo ba iyo inay ummadda walaalahood dilaan buu horta madax ka dhigtay. Waxa uu baabi'inayo maanta baaba'ayo waad ogtahay, qaraxyada rafaadka meesha ay ka socdaan yaa waay, yay ku socdaan? Digil Mirifle kuma socdaan, Xawaadle kuma socdaan, Puntland kuma socdaan, yay ku socdaan? Waxay ku socdaan caasimadii bay ku socdaan. Waxa baaba'aya waa dadkii. Marka waxaad u malaysaa inuu si u haysto iyaguna si u hurdaanba dadka caasimaddu, sababtoo iyagii baa dhammaanaya. Ma waxaan hadda maalin dhaweyd TikTok wuxuu isugu dayayey dhalinyaradii meesha dhalinyara Xamar awal wejiga duuban jirtay oo la dhihi jiray orod wejiga duubo, aadan soo dil, masaajidkan gal, aadan soo dil, ebe inta gal, xildhibaankan dil. Weji duubasho baa ilmaha inta $20 la siiyo loogu diri jiray dadka. Tii dhalinyaradii waxay heleen meel ay lacagna ka sameeyaan, fan ka helaan, iyaga isku bartaan, maxay ta isu gudbaan, oo intay iyagoo meelo badan kala jooga TikTok intay soo galeen bay isbarteen. Markaasay iswada aadeen. Waa ogeyd Boosaasay tegaayeen, Waqooyiyay tegaayeen, Kenya yimaadaan. Maxaa fududeeyey inay dhalinyaradu isu socoto? Waagii hore la dhahay isuma gudbi kartaan oo halkaa reer qabiilkaasaa degan, halkaasna qabiilkaasaa degan, haddaa tagto waa lagu dilaya. Dhalinyaradii waxaa u fududeeyey inay isbartaan, isla ciyaaraan, hadhow isjeclaadaan oo is aadaan oo isu safraan. Meel dhalinyaradu meelaan Kasta way usoo safraayeen, way isa soo dhaweynayeen, way ismarti soorayeen, waxbay isla duubayeen, way ka dhex baxeen. Marka waxay waayeen dhalinyaradii la adeegsanayay. Taas marka waxay keentay inay xanaaqaan dhalinyarada. Waad og tahay oo way la hadleen, waxay yidhahdeen lacag keena. Marka meesha arrintu ka quruntay oo laga fadhiistana dhalinyarada waxaa la yidhi laba arrimood oo aynu wax ku heli jirraba waa ka baxeen gacanteena. Dhalinyaradii aynu qarxin jiray, mar hub qaraxa ku xiri jiray, mar hubka u dhiibi jiro, dadka soo toogan jiray, waan weynay. Marka sidee ku helaa? Tiina waad aragtaay, waa socon weyday iyaduna meel kasta markii laga kacay ama Xamar keliya ay noqoto, dhalinyaradana boorsadooda xirxirteen, meelihii kalena dheheen dee meeshaa u taliso ka jooji internetkeeda aad maamusho. Waad arkaysaa. Marka walaal, god buu ku riday Xasan dalkii. Haddii caqli la qabo reer maxay tahay Muqdisho iyo caasimaddu Xasan inay iska qabtaan waay. Qof kaleba ha u dhiibaan, war xilka qof kale ha loo dhiibo. War Soomaaliya Xasan hadduu sii wado Xamar qof inuu ku harin baa maka cabsanaya anigu. Meel kale oo dhibaata ka taagantaana male. Dadkii kaleetana hadda waayo arag bayba noqdeeno, nin walbiba hadda godkiisii xabadiisiba waa gacanta ku haystaa, gacantaaba xabadda lagu haystaa, iriddaa lala fadhiyaa, because waa la arkay ninkanu inuu ummad inuu isku diro, isaga keliya inuu noolaado. Wuxuu halkaa u fadhiistana wax kale maahayne, wuxuu og yahay in Jareer inta ay Xamar si laga dhahayo inaan la dhihin madaxweynihii baa Xamar jooga. Waa intaa nimankaas Jareer Weyne ee dhibka aragta loo geystay ee kacsan inta la leeyahay maaragtay xaalkooda uu dhinac u dhacayo, horta halkaasu fadhinaya. Inta Puntland dab ka kacayana halkaasu fadhinaya. Laakiin u malayn maayo maanta Puntland iyo inuu isku diraayo deriskooda, because waa laba waaye arag. Marka walaal, meeshu xaaladdu waa xuntahay. Waxaa shalay maqlaayay oo aan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo ninka Lafta Gareena oo u socda Galmudug. Niyo Lafta Gareen, anigu waa yaabana. Lafta Gareen keligiis maxay tahay waxa Xasan isagu uu ku haysto? Bal arrintaa in la isweydiiyo waay, because meelaha kaleeto waa ognahay Xasan siduu Koonfur Galbeed ula dhaqmayo, waa ula soconaa. Meelaha kale siduu ula dhaqmayo. Inta badanna ninka markasta u taga safra ee Xasan soo dhaweeya oo yidhaahdo imow, maxay ahatay, Koonfur Galbeed oo kolba uu u yimaada waa isaga. Marka horta waxa ka dhexeeya in la helo waay. Lafta Gareen ma been buu wadaa oo Xasan oo shacabkiisu been u sheegayayo Xasan buuba la gurub yahay, ma wax kalaa jira? Because Xasan uu og yahay maalin walba inuu Beledweyne keeno, uu keeno Koonfur Galbeed oo uu dab ka shido. Taamka hore u yimina waan ogeyn. Marna dhaho anaa u tegaya. Ina adeero, bal su-aashaas weydii ninkiina, waxaa dhahdaa war heedhe, su-aashaasay Nadiif Qaran kuu qabtaay, bal ha iiga soo jawaab. Anigu ma garanay ilaa aan su-aashaa jawaabteeda helana, dee waxaan ku tilmaamo maba garanayo. Marka waxaan leeyahay hadduu Lafta Gareen run sheegayo, adeer waad ujeedaa, intaasoo jeerna waad soo dhaweysay, waxa kala kulantana waad og tahay, markaad u tagteenna waad og tahay wixii aad ku kulanteen iyo meeshii aad tagteen wixii ka dhashay. Ina adeerow, maanta waad aragtaa jaaniska ugu weynaana waad haysataa, ninkaasna waad aragtaa dalka wada meeshaad ummadda u hiilin lahayd oo aad dadka u hiilin lahayd oo Soomaali garab istaagi lahayd, inaad weli laga jecli ludda jeclina dhahdo. Lafta Gareenow, far baa kugu godanaysa, caddee baan leeyahay. Anigu ay og tahay oo hadalkayga dhulka ma dhige. Marka walaal, waddankanu haddaan Xasan laga qaban iyo ninka Mahadsalaada iyo shabaabka uu wato, hadda fiiri, ilaah baan kugu dhaarshay, waxaa lagu leeyahay meel baa la qabtay Xamarna. Shalay markii lalahaa meel hebel baa Al-Shabaab qabatayo, waa xorowdayo, saan bay noqotay, Xamar waa gubanaysa, Xamar waa gubanaysay, waad la socotaa, guryihii waa laga qaxaayey, dadkii hurdo la-aan waa seexan waayeen, argagixisadii meelihii looga talinayo waddankaa kolba irid laga celinaaye. Ina adeer, marka inaynu runta isu sheegno oo Ilaahay ka baqno, Soomaali haddaynu nahay, oo madaxda qaldan iska qabanno, innagaa dan inoogu jirtaa. Dhalinyaradii lama ogola inay shaqaystaan, lama ogola in shaqo la siiyo, lama ogola inay, waxaa la rabaa in dhalinyaradana qaraxaas iyo madax duubashada loo daayo, gabdhahana lagu shaqaysto, cadowna loo shaqeeyo. Taasna ma soconayso. Anigu waxaan leeyahay Soomaali weyn, haddaa wax maqlaysaan, intaad Ilaahay ka baqdaan, Xasan waddanka ka qabta, qofkii kaloo aragtaan u dhiiba. War ma laga waayey, ma laga waayey beesha Xasan ka soo jeedo nin kale oo xilka lagu wareejiyo 3da sanoo hartay, si ummadana loo badbaadiyo, sumcadda qabiilkana loo badbaadiyo? Xasan haddaydinaan iska qaban, sumcadda qabiilkuna dhulkay gelaysaa. Dalka meesha baaba'aysana meel kale maaha, meesha baaba'aysa iyo dadka umaadmaayo baaba'ayana meel kale maayo, waa Muqdisho. Aniga waxaa dhibaysa ya anigu meesha aan kasoo jeedo nabad waad ogtahay, laakiin anigu uma hadlo mana raacsani in meelina noolaato oo lagu faano meel iyo shacabkeedna la baabi'iyo. Waxaan leeyahay war boqolaal ka fiican baa joogta.
Boqolaal ka wanaagsan baa joogta, boqolaal sumcadiina iyo karaamadiina kor u qaadaysaa joogta. Iska qabta Xasan. Waana ku salaamaya in adeer, hadhowna waa kusoo wacaya si gaara.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi, Nadiifo Qaran waay. Laakiin shalaan sheegay in salliga ay soo dhigan doonaan reer Puntland, ma arkayse maantay hadda ma soo dhigteen oo ma yidhaahdeen tuug tuug dhalay inankii weeye Xasan, Soomaaliya iyo Puntland baynu kala nahay, Xamar buu ka taliyaa, hantiyada uuna furtay, tuug weeye. Waxa karbaash dhacaya waaya Majeerteen not easy. Waayahay, isku soo wada duub. Xasan Sheekh Maxamuud wuu fashilmay ugu dambayn. Sebtembar wuxuu la aada male halka loo yaqaano Qaramada Midoobay. Maamul goboleed ma haayo, waxba ma haayo. Walaalayaal, dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Ebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibayay laysma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.